Inta aynaan u gudbin noocyada khilaafaadka iyo xalintooda, waxaa muhiim ah in aan wax ka taabano dhinacyo ka mid ah khilaafka oo saameyn ku yeelan kara xalinta khilaafka. Ugu horrayn, baaxadda khilaafka. Khilaafka baaxadda ballaarni waa ka shido iyo dhib badan yahay khilaafka kooban, sida dhinacyada khilaafku khuseeyo u arkaan khilaafka iyo jiritaanka agande qarsoon. Arrinta labaad oo muhiimka ah waa sida loo arko xalka. Tusaale ahaan, in hal dhinac aaminsan yahay in keligiis xaq ku taagan yahay, guushuna dhinaciisa keliya mari karto. Waxaa sidoo kale dhacda in dhinac is yidhaahdo hilibka iidee ama yaan la calfan. Khilaafku ma xun yahay mise waa fiican yahay? Khilaafka oo dhammi ma xuma. Khilaafka sare u qaada hal abuurnimada, ikhtiraaca iyo waxqabadku waa fiican yahay. Khilaafka hoos u dhiga waxqabadku waa xun yahay. Khilaafku wuxuu wax ka beddelaa miisaanka siyaasadda, qaab dhismeedka hay'adaha iyo sharikaadka, wada shaqaynta kooxda iyo waxqabadnimada intaba. Sida daraasado badani muujiyeen, khilaafku midna waa dumiye, destructive, midna waa toosiye, constructive. Nooca hore, Ilaah baa laga magan gala, diinteena xaniifka ahina si aad ah ayay uga digtaa. Nooca dambe, haddii si sax ah loo maamulo, wuxuu sare u qaadaa wax soo saarka, kiciyaa dareenka, isfahansiiyaa dadka, waa furaha isbedelada, bannaanka soo dhigaa waxyaabo daahan, kiciyaa maskaxo hurda. Dhinaca kale, khilaafka wax dumiya wuxuu hoos u dhigaa 195. Wax soo saarka, hoos u dhigaa wadahadalka iyo wada xiriirka ka dhexeeya kooxda, bannaanka soo dhigaa dareen xun, dadka ku kala ridaa jiro, hoos u dhigaa go'aan gaarista, hoos u dhigaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga, waa sakiin wax kala goysa. Sidee khilaafka loo xaliyaa? Marka la rabo in khilaaf la xaliyo, tallaabada ugu horreysa waa in la fahmo asalka khilaafka iyo meesha dhinac kasta ka taagan yahay. Sidoo kale waa in la kala saari karo qofka tiyo dhibaatada. Waxaa la daaweyno, laga doodayo, la isfahansiinayo ma aha qofka ee waa dhibaatada. Mintzberg, Duru iyo Theoret, 1976, kadib markay darseen sida loo xalliyey khilaafaad fara badan, hilinka xalinta khilaafaadka waxay ku soo koobeen saddex weji: 1, ogaansho, maxaa loo baahan yahay in la xalliyo; 2, maskax maaxin, soo bandhigid xalal kala duwan; 3, dhaqangelin, in la xusho lana dhaqangeliyo xalka ugu munaasibsan. Sawirka hoose oo Thomas 1976 soo bandhigay ayaa humaag fiican ka bixiya qaababka loo xallin karo khilaafaadka. Sawirkaas dhinac wuxuu cabbiraa debecsanaanta ama ku dheganaanta fikradda, dhinaca kalena wada shaqaynta. Dhinacyada ishaya waxay ku kala duwanaan karaan sida ay u soo dhoweynayaan ama ugu garaabayaan sheegashada dhinaca kale iyo ku dheganaanshaha fikradooda. Sida ka muuqata sawirkaas, shan istaraatiijiyo ayaa ka soo baxa. Sawirka 7. 2, shanta istaraatiijiyo ee Thomas 1976 fikraddiisa ku dhegan ah: 1, tartan, qualih noqosho; 4, wada shaqayn, collaborative; 3, wadaag, sharing, debecsan; 5, ka fogaan, avoidant; 2, martigelin, accommodate, diidan wada shaqayn, ogol wada shaqayn. Xigasho Thomas 1976. Khilaafaadka iyo maaraynta isku dhaca. 1961. Tartan. Tartan waa marxalad dhinac walba rabo in wax kasta dhinaciisa maraan oo uusan waxba u oggolayn dhinaca kale. Istaraatiijiyadan waxaa loogu yeeraa aan keligay noolaado adna dhimo. Istaraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka loo baahan yahay xal degdeg ah, marka la dhaqan gelinayo go'aan muhiim ah, laakiin aan la jeclayn. 2, martigelin. Martigelintu waxay waxoogaa dhaantaa tartanka. Dhinac walba wuxuu rabaa in uu soo dhoweeyo, dhegaysto, qadariyo dhinaca kale, laakiin wuxuu rabaa in wax walba dhinaciisa maraan. Istaraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka aad ogaad in aad khaldan tahay, aadna rabtid in wuxuun kaaga soo baxaan meesha, arrintu dhinaca kale aad muhiim ugu tahay, aad rabtid in aad weji dhigatid, aad og tahay in lagaa wato, laakiin aad rabrid in aad yaraysid khasaaraha ceebta. 3, wadaag. Labada dhinac, dhinac walba wuxuu diyaar u yahay inuu wax ka tago si xal loo gaaro. Wax ka tegida micnaheedu ma aha inuu wax kasta ka tago. Dhinac walba wuxuu rabaa inuu wax helo. Istaraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka himiladu muhiim tahay, laakiin aysan u qalmin in dagaal xadkaas leeg loo maro, marka dhinaca kale aad isku awood tihiin, aadna og tahay in uusan si fudud arrinta uga gabanayn, aad rabtid in aad gaartid xal ku meel gaar ah, aad og tahay in waddooyinka kale oo dhan lagaaga guulaysanayo. 4, wada shaqayn. Istaraatiijiyada wada shaqayntu waxay isu keentaa, isfahansiisaa, isna waafajisaa labada dhinac. Labada dhinacba waxay noqdaan kuwo qanacsan. Istaraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka ujeeddadaadu tahay in aad wax ka barato xaajada, aad jeceshahay in aad isu soo dhoweyso dhinacyo wada shaqayntoodu muhiim tahay. 5, ka fogaansho. Istaraatiijiyadani waxay timaadaa marka rabitaanka labada dhinac meel la iska dhigo ama labadaba daaqadda laga saaro. Istaraatiijiyadan waxaa la isticmaalaa marka arrintu aysan muhiim ahayn ama aad ku mashquulsan tahay arrimo ka muhiimsan, marka aad ogaatid in aadan wax faa'iido ah ka gaarayn, marka jahwareerka arrintaasi ku gelun karto ka badan tahay faa'iidada ka dhalan karta, marka aad rabtid in dadku wakhti siiyaan oo ka fekeraan arrinta, loo baahan yahay in lasoo ururiyo macluumaad dheeri ah. Shanta istaraatiijiyo ee aan sare ku xusnay mid kasta waxaa laga isticmaalaa bayad gooni ah. Tusaale ahaan, ciyaartooyada, ciidamada iyo sharikaadka qaarkood waxay isticmaalaan tartan. Waxay rabaan in dhinacoodu guulaysto, dhinaca kalena lumiyo. Martigelinta waxaa laga isticmaalaa bayadda naxariista, debecsanaanta iyo isu dhimrinta caanka ku ah. Isku soo duuduubo, waxaa la odhan karaa ma jiro xal sax ah mar kasta.
Waxaa dhici kara in xal kasta ku habboon yahay wakhti ama xaalad gooni ah. Si haddaba looga faa'iidaysto shanta xal, waxaa muhiim ah in mid kasta la 197 yaqaano waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la yaqaano xilliyada la isticmaali karo xaaladaas. Eid 2009 marka uu ka hadlayo tallaabooyinka la qaado marka la xalinayo khilaafaadka, wuxuu ku soo ururiyaa: 1, in la fahmaa sababta ka dambaysa khilaafka. Si loo fahmo sababtana waa in bannaanka lasoo dhigo ujeedooyinka qarsoon. Si bannaanka loo soo dhigo ujeedooyinkaasna waa in la sameeyo xaqiiqo raadin badan. Sidoo kale waa in laga feejignaado in lagu xadgudbo xuduudaha khilaafka ee dhinacyadu kala qabaan. 2. Si looga gudbo aftahamada garnaqsiga iyo isqancinta caadifadeed ee dhinac walba, waxaa muhiim ah qolo walba inay liis garayso dalabaadkeeda iyo shuruudaheeda si dhinaca kale ay ugu jawaabaan jumlooyin kooban oo ah haa iyo maya. Waxaad xoogga saartaa qolo kasta dhinaca jawaabtiisa haa ama maya ah waxa ka dhalan kara. 3, isku soo dhowee quluubta iyo dareenka dhinacyada iskhilaafsan. Si loo yareeyo qandhada khilaafka waa in lagu abhiyaa lana xusuusiyaa dhinacyada danaha iyo ahdaafta ay wadaagaan, sida diinta, dalka iyo danaha waaweyn ee ka dhexeeya, si ay u garwaaqsadaan in waxa la wadaago ay ka badan yihiin waxa la isku hayo. 4, xaqa bidhaami. Qolo inay aqbasho dalabaadka dhinaca kale waxay ku imaan kartaa laba siyood: waa inay ku qanacdo xaqnimada dalabkooda ama inay ka baqaan cawaaqibka ka dhalanaya haddii ay ku gacan sayraan dalabaadka dhinaca kale. 5. Uur xaarid. Xalinta khilaafaadku waxay ku ururaysaa qolo kasta maxaa ka dhab ah ballamaha, hanjabaadaha, garnaqsiga iyo sheegashooyinka maxaa ka dhab ah oo heer fulineed geli kara. Marar badan waxaa dhacda in boola xoofto iyo faataadhug la isku akhriyo aan waxba ka hoosayn. Heerbeegtu waa inay hoos ugu degaan diyaar garowga qolo walba inay ka dhabayso ballamaha ay gasho iyo fulinta hanjabaadahooda. 6, xuurto tirasho. Si wadahadalku u guulaysto, haddii la heli karo wakhti deganaansho ama xabad joojin ama isku aamusid laga nasto xurgufta khilaafka, waxay horseedi karta in xiisadaha iyo caadifadahu degaan oo qolo walba si macquul ah oo mawduuci ah uga fikirto arrimaha meesha yaala. Waase in laga feejignaadaa in nasashadu isku beddesho isku qalab uruursi dhinacyada qaar si xun uga faalidaystaan. 7, badiyaa khilaafka in xoog lagu xaliyaa waa arrin khalad ah. Haddii hal dhinac uu shuruudihiisa iyo ujeedooyinkiisa uu xoog ku hirgeliyo, wuxuu abuuri karaa ciilqab iyo uur kutaalo cadaawad horseeda, taasoo marar dambe qaraxda iskuna badasha mashaqo aan dhammaan. Marar naadir ah ayay muuqan kartaa in xalka keliya ahi uu noqdo in xoog la isticmaalo ayna soo dedejiso jabka dhanka gardiidka ah, sida jabkii Hitler. 198. Wadaxaajoodka. Wadaxaajoodka wuxuu ka mid yahay aaladaha Ofoniemas khilaafaadka. Fisher iyo Uri 1981 on daraasado badan ku sameriri wadaxaajoodku waxay soo bandhigaan talooyin dhowd shoo yihiin: isu diyaari wadaxaajoodka, kala saar qofka iyo dhibastada, ku dheg dantaada te ha ku dhegin meel, akaday in awdidsaso istaraatiyo keenaysa in aad labadunuha guul gaanaan. Win ay ka mid diyaar garowgu waa guusha harkeed. Inta aadan geedka tegin was aad gartaada naqsato, was in aan wax kasta oo macquul ah oo sad ogaan kartid ogsatid. Was in aan fahanto khilsafiya iyo miciha wa kasoo bilaabnay. Waa in aad fahanto dhinac walba iyo meesha wuu tangan yahay, himilooyinkiisa, istaraatiijiyadiisa iyo qaabdhaqankiis. Arrinta labaad ee Fisher iyo Uri ku taliyaan siyas la xirta in la kala saaro qofka iyo arrinta. Waa in la dareemo waxa ishada dhinse isu keensi waa arrin, waxaa laga hadlayaa oo la xalinayaana was arrintaas. Dhowr arrimood ayas hogaamiyuhu samayn karaa si uu u kala seero qofkas iyo dhibaatada. Ugu horayn waa in qofku sansaqiisa iyo caradiisa kantaroolo oo uusan qofka kale u arag dhibaato. Marka qofka zanasko wax hilmaamaa arrintii meesha loo fadhiyey oo waxa u muuqda qofka kasoo horjeeda oo keliya. Arrinta labaad oo la samayn karo was in hadalkas la wansajiyo. Dabcan, si hadalka loo wanaajiyo was in marka hore dhegaysiga la wanaajiyo. Arrinta saddexaad ee Fisher iyo Uri soo jeediyaan ayaa ah in laga dhego danta ee aan lagu dhogin meel. Arrintan waxaa saldhig u ah in la kala fahmo danta iyo meel. Meel ku dhegnimadu wax ma xalliso. Tusaale ahaan, haddaad ku adkaysato in wax walba sidoodii laga daygo, waxaaba dhici karta in aysan macquulba ahayn. Laakiin haddaad soo bandhigiyo dantaada, waxay u badan tahay in la xalin karo. Ugu dambayn, was in wadaxaajoodka ujeedadiitu ahasto sal waara. Sida keliya ee xal waara lagu gaari karaana waa in qof weliba ka fukira sidii dhinac walba u qanci lahaa, win-win. Helitaanka xal labada dhinaca raaligelin kara wuxuu keensaa in la isu soo dhowaado, la isxamino, waxna la wada qabsado. Xallinta dhibaatooyinka. Si loo xaliyo dhibaato, tallaabada ugu horreysa was in la qeeso dhibaatada si dhammaan dhinacyada ay u khusayso ufshansan yihiin kibeetada. Qeexidda dhibaatadu was xalka harkiis. Waa arrin u baahan in wakhti badan la geliyo, laga wada hadlo, la isla goriteeyo si loo soo bandhigo waxaa dhibaatadu tahay. Haddii aan dhibaatada si fiican loo qeexin, waxaa dhici kara in lagu mashquulo waxisabihii ka dhashay dhubatada. Tusaale ahaan, haddaad qof qaaxo TB qaba qufac ka daweyso, weligii dawoobi mayo, waayo dhibaatadaas wasgarsada, qufacuse waa wisi ka dhashay quxada. Daawo kasta oo qufaca loo isticmaalo qofkas deewo u noqon 199 mayso. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la isla aqoonsado waxyaabaha haddii la xalliyo dhibaataduna xalismayso. Marka dhibaatada la isla qeexo, tallaabada labaad waa in daraasad buuxda lagu sameeyo dhibaatada. Marka la baadigoobayo waxa sababay dhibaatada, waxaa la isticmaalaa laba aaladood tool midkood.
Aaladda hore waxaa loogu yeeraa cause and effect ama waxa sababay dhibaatada, cause, iyo saamaynta, effect. Aaladda labaad waxaa loogu yeeraa field analysis. Aaladda hore waxay isticmaashaa sawir si ay u muujiso dhibaatada iyo saamaynta, dabadeedna waxaa la kala hormariyaa sida dhibaatooyinku u kala saamayn ballaaran yihiin. Aaladda labaad waxay isbarbar dhigtaa xooggaga iska soo horjeeda. Marka daraasad buuxda la sameeyo, waxaa xiga in lasoo bandhigo xalal fara badan. Si loo soo bandhigo xalal fara badan, waxaa la isticmaali karaa maskax maaxin. Tallaabada xigta waa in la doorto xalka ugu fiican, kadibna la fiiriyo. Garaadka hogaamiyaha iyo fahanka xalka. Habka ugu horreeya ee lagu qiyaaso garaadka qofka madaxda ah waa in la eego ragga ku xeeran. Niccolo Machiavelli markii u horreysay ee lasoo bandhigo in xiriir toos ihi ka dhexeeyo garaadka iyo hogaamintu waxay ahayd 1115 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebbe ha yeelo. Meeshii lagu soo bandhigayna waxay ahayd waddanka Shiinaha. Sida Dubois 1964 iyo rag kaleba soo tabiyaan, xilligaas waxaa dadka laga qaadi jiray imtixaan la xiriira garaadka si loo ogaado in uu ku habboon yahay hogaaminta. Laga soo bilaabo dagaalkii koowaad ee adduunka, waddanka Maraykanka, dadka qabanaya shaqooyinka hogaaminta waxaa laga qaadi jiray imtixaan. Maanta waxaa la isku waafaqsan yahay in xiriir adagi ka dhexeeyo garaadka qofka iyo ku habboonaanta hogaaminta. Daraasado badan ayaa xaqiijiyey, fiiri tusaale ahaan Arfey et al 1984 ama Surgi 2001, in xiriir xooggani ka dhexeeyo heerka garaadka iyo ku habboonaanta hogaamiyenimada. Waxaa maanta la og yahay in dadka garaadka fiicani ay si degdeg ah wax kasta u fahmaan, u qiimeeyaan, go'aana uga gaaraan, si sahal ah u samayn karaan hiraal iyo istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa hiraalkaas, soo bandhigi karaan xal munaasib ku ah mushkilo kasta, si sahal ah u arki karaan saamaynta go'aankoodu yeelanayo. Maadaama shaqada ugu badan ee hogaamiyuhu qabanayo la xiriirto go'aan qaadasho iyo xalinta dhibaatooyinka, garaadku door weyn ayuu ka ciyaaraa heerka hogaamin. Garaadku waa waxaan la arki karin, laakiin la dareemi karo. Waa wax aan si sahal ah loo bedeli karin. Waa wax qayb ahaan la kala dhaxo, qayb ahaan Eebe bixiyo, qayb ahaana la kasbado. 200. Sida keliya ee sare loogu qaadi karo garaadku waa waxbarashada iyo waayaragnimada. 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigay aragtiyo dhowr ah oo wax ka bidhaaminaya garaadka, sida uu u samaysmo, sida loo kobciyo iyo sida hogaamiyeyaashu u isticmaalaan garaadka markay xalinayaan arrin qallafsan. Aragtida ugu magaca dheer aragtiyahaas oo loo yaqaano Triarchy Theory of Intelligence uuna soo bandhigay Sternberg 1997, waxay fiirisaa waxa hogaamiyuhu sameeyo marka uu xalinayo howlaha qallafsan ama adag. Aragtidaasi waxay garaadka u kala saartaa saddex nooc: garaad wax lagu kala dhigdhigo, analytical intelligence, garaad camali ah, practical intelligence, iyo garaad hal abuurnimo, creative intelligence. Nooca hore wuxuu la xiriiraa sida loo xalliyo dhibaatooyinka. Hogaamiyeyaasha ku fiican garaadka noocaas ah waa kuwo si degdeg ah wax kasta u barta, arki kara xiriirka ka dhexeeya walxaha, qiimayn buuxda ku samayn kara arrin murugsan, waxna kala soo dhex bixi kara. Hogaamiyaha ku fiican garaadka camaligu waa mid si xirfad leh u qaban kara waxyaabaha camaliga ah. Hogaamiyeyaasha hibo loo siiyey garaadkaasi waa kuwo yaqaan waxa la samaynayo iyo sida loo samaynayo. Sida qaalibka ah, garaadka noocaan ah waxa lagu bilaa ama sare loogu qaadaa waxbarasho iyo waayo-aragnimada. Sidoo kale, garaadka camaliga ahi badanaa lama wareejin karo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hogaamiye ku habboon hogaaminta ciidamadu in uu ku fashilmo haddii loo diro in uu hogaamiyo hay'ad kale. Nooca saddexaad ee garaadka oo aan ugu yeernay garaad hal abuurnimo waa awoodda waxa la qabanayo loogu qabto qaab hal abuurnimo ku salaysan. Hogaamiyaha Eebe ku manaystay garaadka hal abuurnimadu wuxuu wax kasta ka arkaa dhinaca quman oo ay dhici karto marar badan in dadka badidoodu aysan ka arki karin. Waxay awoodaan in waxa ay qiimaynayaan ay u qiimeeyaan qaab hal abuurnimo. Shaqooyinka u baahan fikirka faraha badan ayaa hormood looga dhigaa waxyaabaha bila ana sare u qaada hal abuurninada. Daraasado fara badan ayaa xaqiijiyey xiriirka ka dhexeeya garaadka iyo hoggaanka fiican. Inkastoo daraasadahaas xoogoodu, fiiri Fiedler 1992, ku doodaan in garaadka wax lagu kala dhigdhigo, analytical intelligence, yahay kan ugu saamaynta badan hogaamiyeyaasha, haddana waxaa la ishaaraa in garaadyada kale laftigoodu muhiim yihiin. Nooc kale oo garaadka ka mid ah oo laga soo bilaabo 1990 kii harqiyey buugaagta iyo jaraydad hogaaminta ayaa ah nooca loogu yeero garaadka caadifada, emotional intelligence. Garaadkan waxaa wax ka qoristiisu bilaabmatay 1990kii, waxaana ragga wax ka qora ugu horreeyey Sofey iyo Mayer 1990. Labadaas nin oo daraasad dheer ku samceeyey asbaabaha keena in dadka garaadka iyo caqliga badani fashilmaan, waxay ogaadeen in asbaabta ugu weyni salka ku hayso dad la dhaqanka. Daraasadooda waxay ku soo gabagabeeyeen in dadka aan fahmi karin dareenkooda iyo dareenka dadka kale ay had iyo goor fashilmaan. Aberman 2000 isagu garaadka caadifada wuxuu ku qeexaa 201. Xiriir ka dhex dhaca fikradda, dareenka iyo ficilka. Wuxuu yidhaahdaa qofkii saddexdaa iswaafajin waaya waxay u badan tahay in uu mujtamaca dhexdiisa ka fashilmayo. Goleman 1998 oo buugaag badan ka qoray mowduucaas wuxuu ku doodaa in horumar laga sameeyo noloshu ku xiran tahay qofka oo naftiisa kiciya, qofka oo maamula dareenkiisa, qofka oo isla bedela wakhtiga iyo xaaladda, iyo qofka oo qaab dareen ku salaysan ula dhaqma dadka kale.
Soomaalida iyo war isgaarsiinta. War isgaarsiintu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida aadka ah loogu ammaani jiray Soomaalidii hore. Soomaalidii hore marka hogaamiye, oday, sheekh ama haliyey hadlo waa la dhegaysan jiray, hadalkiisa waa laqmayn jiray, weelayn jiray, waxaana loo tabin jiray degaamada ku xeeran oo cihan. Asbaabtu waxay ahayd dadku iskama hadli jirin, qofku wuxuu yaqaanay marka la hadlo iyo marka la aamuso. Sidoo kale dadku hadal aan laga fiirsan, hadal aan micno lahayn, hadal aan dhib maahe wax dheef ah soo kordhinayn afkooda waa ka ilaalin jireen. Markaad akhridid qaabkii dadkaasi fariimaha baaqa ugu bedeli jireen iyo waddooyinkay marsiin jireen, waxaad garowsanaysaa in ay ahaayeen dad ku xeeldheeraaday war isgaarsiinta. Sabanka maanta dadka sheegta hogaamiyeyaasha, ujeeddada ay u hadlaan, cidda hadalku ku socdo iyo fariinta hadalkaasi xambaarsan yahay midna lama fahmi karo. Asbaabta ugu weynina waxay la xiriirtaa aqoonta war isgaarsiinta, aqoonta dadka ay sheegtaan in ay hogaamiyaan iyo aqoonta luqadda ay ku hadlayaan ayaa intuba aad u liitaan. Tusaale ahaan, nin guddoomiye ka soo noqday mid ka mid ah baarlamaanadii dowladda ku meel gaarka, Tifki, ayaa aad loogu ammaanay in uu yahay siyaasi ruug cadaa ah. Ammaantii waxaa lagu daray in hadalkiisa aan la fahmin. Arrintaasi wax lala yaabo ayay igu noqotay, waayo ujeeddada qofku uu hadlo waa in la fahmo. Si loo fahmona waa in uu ku hadlo luuqad dadku fahmi karaan. Waxaan isweydiiyey, haddaan laba fahmi karin, muxuu u hadlayaa? Muu iska aamuso? Dhinaca sharikaadka iyo hay-adaha khayriga ah, badidoodu ma laha nidaam war isgaarsiin oo qeexan. Waxaa intaas weheliya in aysan aqoon fiican u lahayn macaamiishooda, shaqaalahooda iyo tartamayaasha. Aqoon darada iyo nidaam la'aantu waxay keentaa in badanaa aysan wax fariimo ah dirin, hadday diraana fariimuhu noqdaan kuwo khaldan ama gudbin ujeeddadii laga lahaa. Tusaale ahaan, haddaad u fursatid xayeysiimaha ka baxa tiyada Soomaalida, waxaad isweydiinaysaa cidda fariintaasi ku socoto iyo fariinta ay xambaarsan tahay ama waxaa la rabo in qofku fahmo marka uu daawado xayeysiintaas. Xayeysiimaha qaarkood waxaan hubaa in ay gudbiyaan fariin lidi ku ah ama ka duwan ujeeddadii loo rabay. Dhinaca xalinta khilaafaadka sidoo kale aad baa loo ammaani aani jiray Soomaalidii hore. Soomaalida maantuse indhobeel ayay kaga sugan tahay arrintaas. Waxaad arkaysaa in jaahwareer soo dhex gakay nidaamkii loo 202 xallin jiray khilaafaadka. Jaahwareerkaas qayb ahaan waxaa sababay dadkii khilaafaadka xallin jiray oo mabda guur ku dhacay iyo dadkii khilaafaadka loo xallin jiray oo maskax guur ku dhacay. Meesha waagii hore la yaqaanay dad khilaafaadka xalliya oo cadaalad iyo garsoor wanaag lagu yaqaan, maanta geyiga Soomaali gebi ahaanba ma jiro ama aad bay u yar yihiin qof lagu tuhmayo. Tilmaami karo oo cadli iyo garsoor wanaag. Khilaafku, sida uu soo guuriyo Ciid 2009, wuxuu maanta marayaa heer ka sokow siyaasadii guud ee dalka inuu wax allaale wixii leh qaab koox, organisation, ha noqoto hay'ado, shirkado, xarumo waxbarasho, jaaliyado, ururo bulsho iyo kuwa iskaashi, dhammaan uu ragaadiyey khilaaf aan micno ku fadhin. 203 203. Cutubka sideedaad: sidee hogaamiyuhu wax u beddelaa? Ma jiro wax ka adag in la fuliyo ama ka shaki badan oo ku saabsan guusha ama ka khatar badan in la maareeyo marka loo eego in la bilaabo nidaam cusub. Machiavelli. Si meel loo gaaro xilliga maanta lagu jiro, waxaa muhiim ah in lala qabsado isbedelada joogtada ah ee ku imaanaya dhaqaalaha, ganacsiga, tiknoolajiyadda, mujtamacyada iyo siyaasadaha. Mar kasta oo dareen isbeddel yimaado, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu isagoo isticmaalaya nidaamyo iyo habab kala duwan uu dadka uu hogaamiyo u dhaqaajiyo dhanka isbeddelka. Isbeddelkuna, sida laga dareemayo oraahda Machiavelli, waa wax adag oo dadka badidiisu aysan liqi karin. Waa wax adag marka la fiiriyo derbiyada dadku dhistaan si ay uga badbaadaan isbeddel. Was wax adag marka la fiiriyo caqabadaha hogaamiyaha ka hor yimaada. Waa wax adag marka la fiiriyo cabsida iyo argagaxa dadku ka qabaan waxa waaga cusub la imaan doono. Cutubkan oo muuqaal guud ka bixinaya sida hogaamiyuhu wax u beddelo wuxuu marka hore soo bandhigayaa qaacido sharixi karta baaxadda isbeddelka loo baahan yahay. Qaybta labaad waxay wax ka tilmaamaysaa muuqaalka hogaamiyaha isbeddelka horseedi kara. Sida cutubyadii hore, qaybta ugu dambaysa waxay ka hadlaysaa Soomaalida iyo isbeddelka. 205. Muhiimadda isbeddelkan. Weligaa laba jeer kuma tallaabsan kartid isla webi iri. Meesha 10 sano ka hore caalamka dhaqaalaha, siyaasadda, aqoonta iyo tiknoolajiyadu ku soconayeen xawaare lasii odorosi karay, lala qabsan karay, la maarayn karay, haddii lagaa tagana laga daba tegi karay. Maanta waxaan galnay seben isbeddelo waagii hore qaadan jiray boqolaal sano ay dhacayaan maalinta labadeeda gelin. Waxaan galnay seben waddan shalay awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyo lahaa, ashaabo la xiriira in ay isbeddeladii la qabsan waayeen, maanta caalamka lacago yabooh ah looga ururiyo. Waxaan galnay seben shirkado shalay magacooda lala xiriirin jiray sarrayn tiknoolajiyo, tayo badeecad, adeeg iyo hogaamin wanaag, maanta la qarameeyey ama magacoodii laga saaray diiwaanada sharikaadka. Waxaan galnay seben hay'ado shalay magac lahaa, maanta magacooda lagu diimo. Waxaan galnay seben, sida laga fahmayo xeerka Moore, wax walba isbeddel weyn oo la dareemi karo uu ku dhacayo hal sideedkii biloodba. Isbeddelkuna, sida odayaasha hogaamintu soo guuriyaan, waa soo bandhigida wax cusub. Isbeddeladu dhinacay doonaan ha ka yimaadeene, haddii la isla beddeli waayo, sida ku dhacday shirkado badan, dowlado badan iyo hay'ado badan, maxsuulku wuxuu noqonayaa fashil.
Beer 1999, oo lagu tiriyo dadka wax ka qora isbeddelka kuwooda ugu afka dheer, wuxuu ku doodaa in baaxadda isbeddelka loo baahan yahay ku xiran yahay qanceeco darro lagu qabo xaaladda, moodeelka isbeddelka, hilinka isbeddelka, b iyo iska caabinta. Edxmaxbxr sida ka muuqata moodeelka Beer, marka hogaamiyuhu rabo in uu wax beddelo, waa in uu isbeddel ku sameeyo mid ka mid ah waxyaabaha isbeddelka keena. Beer wuxuu ku doodaa in isbeddelku yahay wax gaabiya, ayna qaadan karto sannado in la gaaro isbeddel buuxa. Qaneeco darro. Qaneeca darro waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee gundhiga u noqda in isbeddel yimaado. Qaneeco darradu waxay noqon kartaa mid dhab ah, waxay sidoo kale noqon kartaa mid been ah ama la abuuray. Dhanka siyaasadda, qaneeco darro waxay timaadaa marka hoggaanku horseedi waayo horumar. Dhanka sharikaadkana, marka hoosu dhac ku yimaado saamiga shirkaddu ku leedahay saylada, faa'iidada ama iibka. Xeerka Moore on lala xiriiriyo Gordon E. Moore waa xeer ku salaysan in awoodda, heerks dheeraynta iyo qaadka kombuyuutaradu labanlaabmayaan labadii sanaba mar 206. Cutubkii hore ku sheegnay wuxuu bidhaamiyaa jihada loo socdo. Himilooyinkuna waxay bidhaamiyaa waxa la rabo in la gaaro iyo wakhtiga la gaarayo. Sawir 9 1 walxaha isbeddel lagu samayn karo: hiraal, awoodda tiknoko iyo hogaamin, dhaqanka, shuruucda liyo qiyamka, nidaamka xisaabaadka, libka iun dhismaha kontaroolka. Kala saraynta. Inta aan la xulan himilooyinka, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu bidhaamiyo waxa la beddelayo si shirkadda ama hay'adu u gaarto himilooyinkeeda. Tusaale ahaan, waxaa la odhan karaa: si shirkaddu u gaarto himilooyinkeeda, maxaa laga beddeli karaa suuqgeynta, tayada, shaqaalaynta ium. Sidoo kale, inta aan himilooyinka la qeexin, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu isweydiiyo su'aalo badan oo ay ugu horreyso saamaynta isbeddelka walaxi ku yeelanayso walxaha kale. Tusaale ahaan, haddii wax laga beddelo nidaamka abaalmarinta iyo gunno siinta shaqaalaha, isbeddel ma ku imaanayaa kobaca iyo awoodda tartanka ee shirkadda? Waayo, waxaa dhici kara meeshii la rabay in isbeddel ku yimaado kobaca, in isbeddel aan lagu talogelin ku yimaado tayada, xisaabaadka ama qaab dhaqanka macaamiisha. Sida ka muuqata sawirka hoose, waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu ka fekero isbeddelada ku imaan kara walxaha kale. Tusaale ahaan, waa in hogaamiyuhu ku baraarugsan yahay isbeddelka ku imaan kara nidaamka ama dhismaha haddii hiraalka wax laga beddelo. Sidoo kale, marmarka qaarkood hogaamiyeyaashu waxay wax ka beddelaan qaar ka mid ah walxaha hoose, tusaale ahaan, awoodda, nidaamka iyo hiraalka, markaasay hilmaamaan in ay wax ka beddelaan dhaqanka ama dhismaha. Marmar waxaa dhaca in hogaamiyuhu qaar ka mid ah walxaha hoose, siiba dhaqanka iyo awoodda, aamino in si sahal ah loo beddeli kara ama aan loo baahnayn 208. In la beddelo, sida darsasado badani muujiyeen, Fredrickson et al. 2001, wax ka badan 70 fashilka ku yimaada isbeddelada waxaa sabab u ah iyadoo hogaamiyuhu uusan si fiican uga baaraandegin dhaqanka iyo awoodda. Hilinka hilinka waxaa lagu darsa waxyaabaha ugu dhibta badan marka laga hadlayo isbeddelada. Waayo, hilinku waxaa ka mid ah horumarinta iyo fulinta qorshaha isbeddelka. Qorshaha isbeddelka ee meelmarka ahi wuxuu taxaa sida isbeddeladu isugu xigxigsanayaan, cidda fulinaysa isbeddelada, wakhtiga lagu fulinayo, cidda mas'uul ka noqonaysa, waxa lagu cabirayo in isbeddelkii fulay iyo in kale, iyo sida lagu ogaanayo saamaynta isbeddelku keenay. Waxaa sidoo kale qorshaha qayb ka noqda sida dadka looga dhaadhicinsiyo isbeddelka, sida loo qancinayo ciddii qancin u baahan, agabyada kala duwan ee loo baahan doono, iyo ugu dambayn xiriirka isgaarsiineed ee laga wargelin doono dhammaan dhinacyada ay saamaynta ku yeelanayso. Sida qaalibka ah, qorshaha isbeddelku waa mid si fiican u kala dhigdhigan. Qorshuhu waa maabkii la raaci lahaa si isbeddel u yimaado. In isbeddel yimaado waxay u baahan tahay wax qorshe ka badan, waxay u baahan tahay ficil. Fulinta qorshaha isbeddelku ma aha wax fudud, waayo, waa wax u bashan in dhammaan dadka ay khusayso fahmaan, ku qancaan, fulintiisana diyaar u yihiin. Sida ugu habboon ee looga hortago carqaladaynta ku imaan karta fulinta waa in qorshaynta laga qaybgeliyo qof kasta. Haddii aysan macquul ahayna, waa in ugu yaraan laga qaybgeliyo dadka muhiimka ah. Ka qaybgelintu waxay keentaa in qof kasta og yahay isbeddelada kusoo fool leh iyo saamaynta ay ku yeelanayaan. Si kasta oo la isugu dayo in dadka la qanciyo, haddana mar walba waxaa jiraya dad ay adag tahay in lagu qanciyo isbeddelka. Mid ka mid ah qaababka ugu habboon ee loo qanciyo dadkaas waa in la tusiyo faa'iidada iyaga uga jirta isbeddelka. Faa'iidadaasi waa in ay tahay wax la arki karo, micnana u samaynaysa dadkaas. Tusaale ahaan, mushahaarka oo sare u kacay, tababaro ka fiican kuwii hore, qalab casri ah, khatarta caafimaad oo hoos u dhacday, ium. Iska caabinta resistant. Arrimo dhowr ah ayaa keena in isbeddelka la iska caabiyo ama laga hor yimaado. Filasho aan macquul ahayn ama guul degdeg ah ayaa la tilmaamaa in ay ka mid yihiin derbiyada ugu waaweyn ee ka hor yimaada isbeddelka. Sidoo kale waxaa dhici karta in aan kalsooni lagu qabin isbeddelka ama dadka hormuudka ka ah isbeddelka, in dadka qaarkiis iska dhaadhiciyaan in aan isbeddel loo baahnayn, in dadka qaarkiis ka baqaan in ay lumiyaan awood dhaqaale, mid sumcadeed ama mid magac oo ay lahaayeen. Mararka qaarkoodna waxaa la iska dhaadhiciyaa in dhibta ka 209 dhalanaysa ka weyn tahay faa'iidada laga helayo isbeddelka. Waxaas eber eber dhanna waxaa ka sii daran marka la gaaro heer loogu yeero quus la bartay ama learned helplessness. Quustu waa dareen maskaxeed nosalka ku haya in qofku iska dhaadhiciyo in aan isaga wasba gacanta ugu jirin.
Haddii marxaladaas la gaarana, waa adag tahay in dadku dareemaan in isbeddelba loo baahan yahay. Ka hor imaadku wuxuu sidoo kale ka imaan karaa qof, koox ama shirkadda oo dhan. Meesha dadku aaminsan yihiin in sidii ay shalay u wajaheen dhacdooyinka ay maantana tahay sida ugu fiican ee la isaga caabiyo, kooxdu dareemaan in iyaga loo dan leeyahay, kadibna ay albaabada hoosta ka xirtaan. Sharikaadku waxay isku qanciyaan in ay isbeddelo ku meel gaar ah sameeyaan, tusaale ahaan, shaqaale dhimis. Sida ugu habboon ee looga gudbo derbiyadaasna waa in la sameeyo filasho macquul ah, la yeesho dulqaad, laguna dadaalo sidii dadku ula qabsan lahaayeen isbeddelka. Filashada degdega ahi waxay ka imaan kartaa horjoogayaasha iyo maamulka hoose labadaba, waxay sidoo kale ka imaan kartaa dadka la hogaamiyo. Tusaale ahaan, ka soo qaad in shirkadii bedsho dhammaan mashiinadii ay hore u isticmaali jireen. Sidoo kale ka soo qaad in markay beddelayaan mashiinada ay aaminsanayeen in mashiinada cusubi keeni doonaan isbeddel degdeg ah oo dhanka wax soo saarka ah. Laakiin sida qaalibka ah, fiiri sawirka hoose, marka isbeddel la dhaqangeliyo, ugu horayn waxqabadku hoos ayuu u dhacaa. Hoos u dhacaas ayaa wuxuu keenaa marar badan in laga hor yimaado isbeddelkii ama la isku dayo in dib loogu noqdo nidaamkii hore. Markase si buuxda loo dhaqangeliyo isbeddelka, waxaa dhacda in waxqabadka ama wax soo saarku sare u kacaan. Sawirka 9.2, isbeddelka ku dhaca waxqabadka, waxqabadka filashada, farqiga waxqabadka dhabta ah, wakhtiga. Asbaabaha keena in meeshii horumar la filayay isbeddelku dib u dhac keeno waxaa loo aaneeyaa laba arrimood. Arrinta hore waxay la 210 xiriirta la qabsiga. La qabsiga waxyaabaha cusubi waxay u baahan yihiin wakhti. Waxaa sidoo kale marar badan dhaca in wax weliba sidii la rahay u shaqayn waayaan. Waxaa sidoo kale marar badan dhaca in dadku aqbali waayaan nidaamka cusub. Aqbalaad la'aantu waxay sidoo kale keentaa in dadku ka hor yimaadaan ama iska caabiyaan isbeddelka. Sidoo kale waxaa dhici kara in dadku cabsi ka qabaan isbeddelka. Cabsidaasi waxay noqon kartaa mid la xiriirta shaqadooda ama faa'iidooyin dheeri ah oo ay heli jireen. Inkastoo cabsidu wadato dareen keeni kara in wax soo saarku hoosu dhaco, haddana waxaa muhiim ah in hogaamiyuhu fahmo in cabsidu tahay wax dabiici ah. Dareenka cabsidu sida qaalibka ah wuxuu maraa afar marxaladood. Marka hore waa naxdin, waxaa xiga carro, dabadeed diidmo, ugu dambayntase waa aqbalaad. Hogaamiyuhu wuxuu dedejin karaa maraaxishaas si loo gaaro aqbalaad. Isbeddelka taabagalka noqda. Casrigan aan ku jirno, isbeddelku wuxuu ka mid yahay tiirarka nolosha. Sharikaadku waa in ay isbeddelaan si ay ula qabsadaan isbeddelada joogtada ah ee ku dhacaya dhaqaalaha, siyaasadda, tiknoolajiyada, shuruucda iwm. Hay-adaha khayriga ah sida masaajidadu waa in ay isbeddelaan si ay u daboolaan baahiyaha isbeddelaya ee macaamiishooda. Dowladuhu waa in ay isbeddelaan si ay ula jaanqaadaan isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo tiknoolajiyo ee adduunka hareeyey. Dadka waa in ay isbeddelaan si ay ula qabsadaan geedi nololeedka cusub. Mar haddaan niri noloshu waa isbeddel, haddaan sidoo kale niri isbeddel la'aantiis waa fashil. Su'aashu waxay noqonaysaa, sidee loo dhaliyaa isbeddel taabagal noqda? Lewin 1947 ah ayaa la isku raacsan yahay in uu soo bandhigay modeelkii u horreeyey ee humaag ka bixiya sida loo yagleelo isbeddel taabagal noqda. Moodeelkaasi oo fikradiisu ku salaysan tahay sida barafka looga beddelo qaab oo loogu beddelo qaab kale, wuxuu ka kooban yahay saddex weji. Wejiga koowaad waa la dhalaaliyaa, unfreeze. Wejiga labaad waa la beddelaa ama sidii la rabay ayaa loo qaabeeyaa. Wejiga saddexaadna dib baa loo fariisiyaa, freeze. Meesha wejiga laad qof kasta la dareensiiyo ahmiyadda isbeddelka, maskaxda laga dhaqo hab fikirkii iyo qaab dhaqankii hore, lagana hor yimaado fikradaha yidhaahda isbeddel lama samayn karo. Wejiga saad waxaa la qaabeeyaa istaraatiijiyo cusub iyo hab shaqo oo cusub. Wejiga saddex aadna waxaa la weeleeyaa oo si buuxda loo hirgeliyaa isbeddelka. Moodeel ku salaysan moodeelka Lewin, laakiin ka kooban afar weji, ayaa waxaa soo bandhiga Hamelo iyo Garfin 1998. Meesha wejiga laad la nadiifiyo oo kiyalaha ama muraayadaha wax lagu arko, wejiga laba aad si aad intii hore ee aad arkaysay in ka badan aad u aragtid la weyneeyo muraayadaha. Wejiga saddex aad la sawirto sawir mustaqbal oo ka duwan kan maanta. Wejiga afar aad waxaa la qaadaa waddo ku gaarsiinaysa mustaqbalka cusub ee aad sawiratay. 211. Sidaan sare kusoo sheegnay, dadku ma jecla isbeddelka. Haddaba su'aashu waxay noqonaysaa, sidee dadka loogu dhaqaajiyaa dhanka isbeddelka? Sidaynu ognahay, maskaxdu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waxay u fikirtaa si mandaq ah, rational, qaybna si caadifad ku salaysan, emotional. Meesha qaybta hore wax kasta sababayso kalena dhigdhigto, qaybta dambe waxay wax ku dhistaa dareen. Haddaba si dadka looga dhaadhacsiiyo isbeddelka, waxaa muhiim ah in la isticmaalo labada qayboodba. Su'aashu waxay noqonaysaa, sidee loo isticmaali karaa laba qaybood oo aad u kala duwan? Heath and Heath 2010 ayaa soo bandhiga moodeel ka kooban saddex weji oo muujiya sida loo isticmaali karo labada qayboodba. Heath iyo Heath waxay labada qaybood ee maskaxda ugu yeeraan maroodi iyo qof fuushan. Maroodigu waa qaybta caadifada ku salaysan, qofka fuushanina waa qaybta mandaqa ku salaysan. Meesha qofku isagoo isticmaalaya jiheeye iyo maab uu isku dayayo in uu waddada ku toosiyo maroodiga, nasiib darro, maroodigu marmar waxa uu laacaya geed caleen weyn, marmar waxa uu ka didayaa mulac, marmarna iyadoon sababta la garanayn ayay adkaanaysaa in la waddada lagi toosiyo.
Si qofka maroodiga saarani uu maroodiga u jiheeyo, Heart and Heart 2010 waxay soo bandhigaan moodeel ka kooban saddex weji. Wejiga laad waxaa la jiheeyaa qofka, wejiga laba aad waxaa la dhiirigeliyaa maroodiga, wejiga saddex aadna waxaa la qaabeeyaa waddadii maroodigu mari lahaa. Si dadka dhinaca isbeddelka loogu dhaqaajiyo, waxaa muhiim ah in lasoo hordhigo xaqaa'iq dadka maskaxdooda iyo maankooda ku dhega oo dadka u dhaqaajiya dhanka isbeddelka. Waxaa dadka dhaqaajiya badanaa ma aha aqoonta iyo cilmiga ee waa sida loogu soo bandhigo. Waa muhiim in dadka lasoo hordhigo guulo la gaari karo. Marka dadka indhahoodu wax arkaan, way fududahay in dareenkooda la kiciyo iyo in maroodiga la dhiirigeliyo. Ugu dambayn, waxaa muhiim ah in bayadda si isbeddelku nolosha uga mid noqdo. Wax laga beddelo hogaamiyeyaashu si ay u hirgeliyaan isbeddel taabogal noqda waa in ay muujiyaan in isbeddelku yahay lama huraan, soo jiitaan, kana dhaadhiciyaan dadka ay fududahay in ay aqbalaan isbeddelka, dadka tusaan sawirka mustaqbalka, har iyo habeen ka hadlaan oo dadka uga waramaan isbeddelka, iswaafajiyaan isbeddelka iyo howlaha hay'adda ama shirkadda, ka hor wareejiyaan wax kasta oo carqalad ku noqon kara isbeddel, isku dayaan in guulo markiiba la gaari karo, diyaariyaana nidaam waxaas oo dhan isku wadi kara. Isbeddelku waa hilin xanuun badan. Sida keliya ay hogaamiyeyaashu isbeddel ku curin karaan waa in ay leeyihiin aqoon iyo xirfad hogaamin iyo mid maamul labadaba. Xirfadda hogaamintu waxay keenaysaa in hogaamiyuhu bidhaamiyo hiraal iyo waddadii lagu gaari lahaa hiraalkaas. Xirfadda maamulkuna waxay keenaysaa in la sameeyo himilooyin iyo qorshihii lagu gaari lahaa himilooyinkaas. Waxaan xusnay in isbeddel la curiyo, dadkana laga dhaadhiciyo ay dhib badan tahay. Waxaa ka sii dhib badan sida isbeddelkii dhibtaas loo soo 212 maray loogu mitid lahaa hirgelintiisa. Heart and Heart 2007 buuggooda Made to Stick waxay soo guuriyaan lix tallaabo oo haddii la qaado isbeddelku ku duxayo qalbiga dadka degayana maskaxdooda iyo maankooda. Lixdaas tallaabo waxay kala yihiin: 1, fikradda isbeddelka ee aad dadka la wadaagaysid ha noqoto mid si fudud loo fahmi karo, loo weelayn karo, loo xifdin karo, loona dhaqan gelin karo. 2, fikraddu waa in ay noqotaa wax aan dadku filayn, ama haddii si kale loo qoro waa in aad kaga timaado dhinac cusub oo aysan tiradaha ku darsan. 3, fikraddu waa in ay noqoto mid qoraxda ka cad oo aan dhinacyo kale loo jiidi karin. 4, fikraddu waa in ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. 5, fikraddu waa in ay noqoto mid caadifadda qofka soo jiidanaysa. 6, ugu dambayn, fikradda waa in marka dadka loo sheegayo loogu dhex daro sheekooyin si ay ugu duxdo. Hogaamiyaha isbeddelka dhaliya. Ragga qaar baa wax u arka sida ay yihiin, waxayna weydiiyaan way hal, waxay ku riyoodaan waxyaabo aan weligood ahayn, waxayna weydiiyaan maxaa diidaya. Edward Kennedy. Sida aan sare kusoo xusnay, sebenkani waa seben isbeddel. Si loola qabsado isbeddelada aan kala go' lahayn ee soo wajaha sharikaadka, hay'adaha iyo dowladahana, hogaamiyeyaashu waxay ku qasban yihiin in ay horseedaan hayaan isbeddel. Nasiib darro, sida Kotter 1995 soo bandhigo, shirkad kasta, hay'ad kasta iyo waddan kasta kama faa'iido isbeddelka. Meesha sharikaadka, hay'adaha iyo waddamada qaarkood isbeddelka ku baraaraan, kuwa kale waxay kala kulmaan jab iyo naasobeel. Si isbeddelku horumarka la higsanayo uu ku gaarsiiyo, Kotter 1995 wuxuu soo bandhigaa hilin hogaamiyihii raaca uu isbeddelka mahadinayo iyo isbeddelku gaarsiinayo himilooyinkii la higsanayay. Hilinkaas oo ka kooban sideed qodob waxa uu u kala horeeyaa sidan: 1, waa in la abuuro dareen isbeddel. 2, waa in hogaamiyuhu shirkadda dhexdeeda ka samaysto dad isbeddelka aaminsan oo garab iyo gaashaan u noqda isbeddelka. 3, waa in la abuuro hiraal dhaqaajin kara qof kasta. 4, waa in hogaamiyuhu isticmaalo waddo kasta oo macquul ah si uu hiraalka dadka quluubtooda ugu abuuro. 5, waa in uu awood siiyo dadka si ay ugu dhaqaaqaan dhanka hiraalka. 6, waa in la qorsheeyo sidii loo gaari lahaa guulo yaryar inta aan la gaarin guusha weyn. 213. 7, waa in la mideeyo guulaha yaryar si dadka looga dhaqaajiyo dhanka guusha weyn iyo isbeddelka. 8, waa in isbeddelku noqdo habdhaqanka iyo habmaamulka mustaqbalka. Sidaan sare ku xusnay, hogaamiyeyaasha oo dhammi isbeddel ma curin karaan. Hogaamiyeyaasha isbeddelka horseeda waa kuwo aaminsan isbeddelka, waa kuwo dadka u sawiri kara hiraalka ama sida mustaqbalku u ekaan doono, waa kuwo dadka qalbigooda ku abuuri kara rabitaan iyo jacayl. Hogaamiyeyaasha noocaas ihi waxay leeyihiin burji ay ku soo jiitaan dadka. Hogaamiyaha burjiga lihi waxay qiimayn iyo qadarin siiyaan la hogaamiyaha, waxay sidoo kale si fiican u fahansan yihiin xaaladda. Ragga wax ka qora burjigu waxay isweydiiyaan in awoodda hogaamiyeyaha hurjiga lihi salka ku hayo awoodda hibada loo siiyey hogaamiyaha, xiriirka dhexmara hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha, xaaladda, ama isku dhafka qaar ka mid lah saddexdaas ama saddexdaba. Inkastoo aan sare kusoo qaadaa dhignay, misena aan waxoogaa dib ugu yareen nogono sida hogaamiyaha burjiga lihi wax u beddelaan, sida ay u dardargeliyaan shacabka iyo sida ay u fahansan yihiin xaaladda. Sawirka 9. 3, awoodda hogaamiyaha burjiga leh, hogaamiye la hogaamiye, xaaladda hogaamiyaha burjiga leh. Hogaamiyaha burjiga lihi dhowr atrimood ayay kaga duwan yihiin hogaamiyaasha kale. Waxay bidhaamiyaan hiraal la xayaabo tiray, waa afmaal, waxsi dadka qalbigooda ka buuxiyaan kalsooni. Haddaan ku hormarno hiraalka. Hogaamiyaha burjiga lihi wuxuu ku mashquulsan yahay mustaqbalka, future oriented. Waxay sidoo kale awoodda isugu geeyaan siday reerka uga rari lahaayeen meesha uu oodan yahay, uguna 214 rari lahaayeen xero doog leh oo dulin yar.
Waxay si fiican u arkaan sida hadda xaaladdu tahay iyo siday ku fiican tahay in ay noqoto. Waxay arkaan dhaliilaha iyo ceebaha xaaladda lagu jiro, dabadeedna waxay bidhaamiyaan sidii iyo wixii looga bixi lahaa. Inkastoo aan meelo badan kaga hadalnay, haddana aan mar kale wax ka taabano muuqaalka hiraalka hogaamiyaha burjiga leh. Ugu horrayn, hogaamiyaha burjiga lihi wuxuu hiraalka u isticmaalaa si uu wax u dhaqaajiyo. Marka labaad, hiraalku ma aha wax ay cirka ka keenaan, ee waxay isku ururiyaan dhibaatooyinka, dabadeedna kasoo dhex saaraan hiraal. Waa marka saddexaade, hiraalka ay soo bandhigaan waxaa saldhig u ahaa ama uu ku qotomaa oo xididadiisu salka ku hayaan qiyam, values. Ugu dabnayn, hiraalkaasi wuxuu noqdaa mid dadka oo dhami aqbali karaan, sheegan karaan, hirgelina karaan. Sida sawirka hoose muujinayo, hiraalka hogaamiyaha burjiga lihi wuxuu mideeyaa awoodda, maskaxda iyo maalka. Wuxuu gundhig u noqdaa isbeddel micno leh oo hay'adda ama shirkadda gaarsiiya himilooyinkeeda. Dhinaca kale, dadka aan hiraalka lahayn, maskaxdooda, muruqooda iyo maalkoodu isku meel uma jeedaan. Sawir 9.3 Dadka hiraalka leh iyo kuwa aan lahayn, ummad aan hiraal lahayn, ummad hiraal ich af maal. Hogaamiyaha burjiga lihi hiraalka wuxuu ku darsaday af maalnimo. Wuxuu awoodaa in uu bilo niyadda iyo mooraalka dadka uu hogaamiyo si ay u aqbalaan hiraalka. Sida uu hadalka u dhigo, qaabka uu u gudbiyo, tusaalooyinka uu isticmaalo, dhammaantood waa mucjiso. Waxay hadalka ku xardhaan tusaalooyin, sheekooyin, mahmaahyo, murti iyo xikmad. Gole kasta hadal munaasib ku ah oo ku habboon ayay ka jeediyaan. Arrintaasina waxay keentaa in qof kasta fahmi karo, kuna qanci karo hadalkooda. Kalsooni. Si dadka qalbigooda ay uga buuxiyaan kalsooni, hogaamiyayaasha burjiga lihi waxay muujiyaan kalsooni ay ku qabaan naftooda, hadalkooda iyo ficilkooda. Waa tusaale, waa Madaale, waa ka 215. Dhabeeye. Qaab dhaqankoodu waa mid sare u qaadaya hiraalka. Waa furaha guusha. Haddaan mar kale dib u jaleecno hiraalkii Ra'iisul Wasaare Mahathir Maxamed, waxaad arkaysaa in uu ahaa hiraal ka soo gooyay qalbi daacad ah, qalbi ay ka go'an tahay in uu reer Malaysiya ka raro guriga abaarta ah ee ay oodnaayeen oo u raro guri doog ah, hiraal qof kasta qalbigiisa ku duxi kara, hiraal qof kasta ka miro dhalintiisa isu taagi karo. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, waxaan rajaynayaa in dadka Malaysiyaanka ah ee maanta nool iyo kuwa dhalan doona 10-ka sano ee soo socdan doonaan jilkii u dambeeyey ee reer Malaysiya ab ee ku noolaada Malaysiya fakhri ah. Sida ka muuqata sawirka kore, hiraalkii Dr Mahathir wuxuu hal jiho u jeediyey dadka reer Malaysiya. Waayo hiraalkaasi wuxuu ahaa hiraal ka duulaya qiyamka iyo anshaxa reer Malaysiya, hiraal cadaalad horseedaya, hiraal qof walba rumaysan karo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in qofka hiraalka soo bandhigayay, Dr Mahathir, ahaa nin hadalkiisa la rumaysan karo. La hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa, sidaad isu aragtid ma ahee, waa sida laguu arko. Burjigu micno ma sameeyo haddii aysan dadku darcimin, arkin, aaminin. Hogaamiyaha burjiga leh dadku way jecel yihiin xataa hadday kala midab, dhaqan, diin iyo dal yihiin. Burjiga waxaa laga arkaa shacabka. Haddii shacabku aqbalaan burjiga, waxay aqbalaan hiraalka hogaamiyaha, waxaa sare u kaca dareenkooda, waxay dareemaan awood dheeri ah. Aqbalaada hogaamiyaha waxaa lagu gartaa jacaylka iyo hilowga dadku u qabaan hogaamiyaha. Jacaylku wuxuu keenaa in hiraalka la rumaysto, wuxuu keenaa in xiriir adag ka dhex samaysmo hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha, wuxuu keenaa in dadku ku qancaan una dulqaataan wax kasta oo ka hor yimaada inta jidka la hayo. Dhinaca dareenka, hogaamiyaha burjiga lihi waxay kiciyaan dareenka shacabka. Dareenka oo kaca waxaa ka dhasha in wax soo saarku sare u kaco. Waxaa sidoo kale marmar badan ka dhasha in dadku difaacaan hogaamiyaha burjiga leh. Awoodda dheeriga ahi waxay timaadaa marka dadku aaminaan in isbeddel imaanayo, isbeddelkaasina wax ka beddelayo noloshooda. Awooddaasi waxay noqotaa in ay sare u kacdo heerka shaqo iyo wax soo saarka labaduba. Waxaa sidoo kale sare u kaca kalsoonidooda. Xaaladda cilmibaarayaal badan ayaa aaminsan in xaaladdu tahay tan kala saarta hogaamiyayaasha. Xaaladda ayaa hogaamiyaasha qaarna ka dhigta kuwa burji leh, qaarna arna kuwa caadi ah. Hogaamiyaha waxaa la odhan karaa waa mid burji leh markuu ka soo dhalaalo xaalad cakiran. Sida qaalibka ahna labo hal leh. Hogaamiyaha burjiga lihi wuxuu soo baxaa marka xaaladdu cakiran tahay oo dhibaatooyin, crisis, dadka soo food saaraan. Hogaamiyayaashu marmar arrintaas si xun ayay u isticmaalaan oo waxay abuuraan xaalad qalafsan si loo aqoonsado ama loo aqbalo. Xaaladaha dedejiya soo ifbaxa hogaamiyaha burjiga leh waxaa sidoo kale ka mid ah heerka ikhtiraac ee hay'adda ama shirkadda. Shirkadaha caanka ku ah ikhtiraacu waxay soo saaraan hogaamiyayaal burji leh marka loo fiiriyo sharikaadka kale. Arrin kale oo soo saarta hogaamiyayaashaas ayaa la xiriirta shaqo dhimidda, downsizing. Shaqo dhimiddu waxay albaabo u furtaa dad markii hore hurday. Mar kasta oo sharikaadka ama hay'adaha waaweyni shaqo dhimaan, waxaa soo baxa hogaamiyayaal burji leh, soo jiita qaar ka mid ah shaqaalihii la dhimay, dabadeedna abuura shirkad ama hay'ad aan ka yaraysan midii hore. Haddaan soo ururino, hogaamiyayaasha burjiga lihi waxay awoodaan in ay horkacaan isbeddel. Waxay sidoo kale awoodaan in ay dadka oo dhan ka dhaadhiciyaan isbeddelka. Asbaabta ugu weyn ee keenta in ay dadka ku qanciyaan isbeddelkuna waxay salka ku haysaa kalsoonida dadku ku qabaan hogaamiyayaashaas. Sidoo kale, hogaamiyayaasha burjiga lihi waxay bilaan niyadda iyo mooraalka shacabka ay hogaamiyaan, waxay sare u qaadaan kalsoonidooda, waxay sare u qaadaan wax soo saarka.
Hogaamiye wax bedela. Waxaan sare kusoo sheegnay in aan hogaamiye kasta wax bedeli karin. Marka haddaad rabtid in aad noqotid hogaamiye wax bedela, waxaa muhiim ah in aad dadnimo iyo khuluq muujiso, sare u qaadid xirfadaada hogaaminta, baadigoobtid tababare, coach iyo hage, mentor, aad dabooshid waxyaabaha aad ku liidato, xoojisidna waxyaabaha aad ku fiican tahay, dhabarka u ridato mas'uuliyad iyo shaqooyin maskaxdaada ka shaqaysiiya, xiriir la yeelato tusaalayaal fiican, cashar iyo waayaaragnimo ka kororsato khaladaadku kaa dhaca, baadigoobto cid ku siisa warcelin joogto ah, u fekertid qaab istaraatiiji ah, noqotid goob ka hadal, wakhti u qorshaysid horumarinta naftaada, noqotid bare dadka kale bara hogaaminta. 217. Soomaalida iyo horseedida isbedelada maanta iyo shalayba. Soomaalidu baahi weyn ayay u qabtay hogaamiye siyaasadeed, hogaamiye diineed, hogaamiye shirkadeed iyo hogaamiye bulsho oo isbedel horseeda, isbedel run ah, isbedel aan qofna lagu dulmayn, isbedel aan qofna lagu dilayn, isbedel daacadi tiir u tahay, isbedel cadaaladi dayr u tahay, isbedel aan duminayn sharciga, isbedel qiyam iyo sharaf ku dhisan. Nasiib darro, meesha hogaamiye siyaasadeed oo isbedelo la mahadiyey horseeda horci aysan Soomaaliya usoo marin, hadday soo mareena sida xukuumaddii shibilka ahayd, ama raad muuqda oo la dareemi karo aysan ka harin ama la leexiyey oo dad kala libintiisii la huuyey. Dhinacyada diinta, ganacsiga iyo bulshada, ceebo kasta oo ay lahaadaan hogaamiyeyaal wuxuun isbedel ah hilaadiyey ayaa soo maray taariikhda Soomaalida. Haddaan ku horumarno dhinaca siyaasadda, meesha hoggaankii shibilka, khayr iyo shar, isbedeladii ay isku dayeen oo dhan iyo taariikhdoodiiba la moora duugay xukuumaddii Maxamed Siyaad. Inkastoo marar badan ay isku dayeen in ay isbedelo horseedaan, haddana ujeedooyinka isbedelada oo hooseeyey ama ay adkayd in la rumaysto, hab hogaaminta hoggaanka sare oo ku salaysnaa aniga ama annaga, dadka ku hareeraysan oo hagrasho iyo hagardaamo la garab taagnaa iyo hilinkii isbedelka la mariyey oo khaldanaa aan jab iyo naasabeel maahee wax wanaag ah laga dhexlin horjoogayaashii ka dambeeyey, jamhado, maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe mid ay noqtaba, isbedeladii ay horseedeen waxay in gaarsiiyeen heer jiritaankeena ummadeed loo baqo. Sidaan kor ku soo aragnay, si isbeddelku u noqdo mid taabagala waa in fariinta isbeddelku tahay mid fudud, la rumaysan karo, laguna kalsoonaan karo. Nasiib darro, isbedelo dhowr ah oo xukuumaddii Maxamed Siyaad soo bandhigtay asbaabo la xiriira dadka oo aan kalsooni lagu qabin qofka fariinta wada, fariinta oo la tuhunsanaa ama laga shakisanaa iyo hilinka la mariyey oo khaldanaa, dhib maahee dheef ma soo kordhin. Tusaale ahaan, barnaamijkii isku filaanshaha, inkastoo haddii laga dhabeeyo uu horseedi lahaa horumar ummadeed, haddana sida Xudaydi soo bandhigo, ujeeddaa barnaamijka dadku uma arag isku filaansho ee waxay u arkeen isku fariisad. Sidoo kale, ololihii ciribtirka suuqa madow ee Siyaad Barre ku dhawaaqay 1980kii meel ma gaarin, waayo dadka oo dhami waa ogaayeen ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa ololahaas. Dhinaca mucaaradka, bayaankii ay soo saareen kooxdii Manifesto ayaa dad badani ku tilmaamaan in uu ahaa olole isbeddel doon ah. Nasiib darro, waddada ay mareen oo khaldanayd ayaa horseeday fashilkii ku yimid ololahaas isbeddel doonka ah. Wakhtiyadan dambe, shirkii Carta, soo bixitaankii maxaakiimta Islaamiga ah iyo isbahaysigii dib u xoraynta ayaa muuqaal ahaan la odhan karaa waxay saddexduba ahaayeen iskudayo isbeddel doon ah. Nasiib darro, saddexduba asbaabo la xiriira hiraal xumo, caadifad qabiil iyo wax 218 qalloocin ayaa sidii iskudayadii ka horreeyey afgembi u riday, marar badanna koox yar ayaa mirihii oo aan bislaan ceeriinka ku boobay. Dhinaca diinta, sida Dar Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Eebeha u naxariistee, uu soo bandhigo, in kastoo baraarugii dhallinyarada ee soo bilaabmay horaankii toddobaatanaadkii uu isbedelo muuqda oo dhan kasta ah horseeday, haddana asbaabo la xiriira hoggaan xumo mirihiisii lama calfan oo wuxuu isu rogay awrkii heeryadiisa cunay, ilaa la gaaray heer culimadii astaanta u ahayd isbeddelkaas sida Sh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Dar Axmed ay dileen kooxo lala xiriiriyo in ay ku hoos koreen isbeddelkaas. Dhinaca sharikaadka, inkastoo ay jiraan iskudayo isbeddel doon ah, haddana asbaabo la xiriira nidaam maamul la'aan, shaki iyo kalsooni xumo u dhexeeya milkiilayaasha waaweyn ayaa badanaa derbi weyn oo aan la dhaafi karin ku noqda isbeddeladaas. Tusaale ahaan, shirkaad dhowr ah oo isku dayay in ay wax weyn ka beddelaan hanaanka maamul iyo shaqo ee sayladaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka hor yimid tuhun ku salaysan waa reer hebel iyo adiguu kuu dan leeyahay. 219 cutubka 9 aad hogaaminta kooxaha ma dhaqaale, ma aha xeelad, ma tiknoolajiyada. Waa shaqo kooxeed midda sii ahaanaysa faa'iidada ugu dambaysa ee tartanka, labadaba sababtoo ah waa mid aad u culus oo aad dhif u ah. Patrick Lencioni 2002 in aqoon loo leeyahay shakhsiyaad laguma noqdo hogaamiye. Waxaa sidoo kale muhiim ah in hogaamiyuhu fahamsan yahay sida kooxuhu u abuurmaan, sida ay u shaqeeyaan iyo sida loo dhiirigeliyo. Koox waa laba qof iyo wixii ka badan wada shaqayni ka dhexayso, midba midka kalena saamayn ku leeyahay. Saamaynta kooxda midba midka kale ku yeesho iyagoo aan lahayn qaab kala sarayn iyo iyagoo ay dhici karto in ay ka kala yimaadeen sharikaad ama hay'ado kala duwan ayaa hogaaminta kooxaha ka dhiga wax muhiim ah. Qaybta hore ee cutubkaani waxay muuqaal ka bixinaysaa sida kooxuhu u samaysmaan iyo waxyaabaha mudnaanta la siiyo marka la samaynayo koox. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa sida sare loogu qaado waxqabadnimada kooxaha. Qaybaha danhe ee cutubku waxay qaadaadhigaysaa xallinta khilaafaadka ka dhex dhasha kooxaha iyo hogaaminta kooxaha kala firirsan.
221. Sidee kooxuhu u samaysmaan? Kooxdu ma aha wax iska samaysma, waxaa sameeya hogaamiyaha. Dabcan, sida la dareemi karo, hogaamiyuhuna kooxaha wuxuu u sameeyaa si ay u qabtaan howlo isku dhafan ama u gaaraan himilooyin cayiman. Sida daraasado badani muujiyeen, samaysanka kooxuhu waxay maraan hilin ka kooban afar tallaabo. 1. Unkid. Bilowga, qof kasta waxa uu baadigoobaa meesha kaga habboon iyo dowrka uu ku yeelan karo howlaha kooxda. Waxaa sidoo kale qof walba uu goonidiisa raadgur ugu sameeyaa waxa kooxda dhexdeeda la aqbali karo iyo waxa aan la aqbali karin. Xilliga cusaybka, shaqada hogaamiyuhu waxay u badan tahay isfahansiinta kooxda. 2. Isku dhac. Wejigan kooxda waxaa hareeya is afgaran waa iyo isku dhac. Waa weji muranku cirka isku shareero, waayo qof walba siduu moodayey ama uu jeclaa bay xaaladdu noqon weydaa. Haddii kooxdu wejigan ka gudbi weydo, waxay ku dambaysaa fashil. Shaqada hogaamiyuhu xilligan waxay u badan tahay in uu xayaabada ka qaado oo bayaamiyo ujeeddada loo aasaasay kooxda, himiladeeda iyo dowrka qof walba ku leeyahay kooxda. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dooda iyo wadahadalku noqdo mid hufan, mid la dhiirigeliyo, mid bannaanka lasoo dhigo oo miiska korkiisa lagu gorfeeyo. 3. Is-afgarad. Marka lasoo gaaro wejigan, dowrka qof kasta ku leeyahay kooxda ayaa la isla gartaa, waa la isdhegaystaa, waana la is-aqbalaa. Shaqada hogaamiyuhu waa in uu dhiirigeliyo wadahadal hufan iyo isu calool fayoobaan. 4. Waxqabad. Wejigani waa weji waxqabad, waa weji isfahan, waa weji wada shaqayn buuxda. Waa weji muruga iyo maanka la isugu geeyo sidii loo gaari lahaa hadafkii loo sameeyey kooxda. Waa weji qofba qofka kale fikradiisa soo dhoweeyo. Wejigan, shaqada hogaamiyuhu waa in uu ka shaqeeyo sidii heerka waxqabadku marba marka ka dambaysa sare ugu kici lahaa. Kooxuhu waxay noqon karaan kuwo hal waax, department, ka soo jeeda iyo kuwo waaxyo kala duwan ama xirfado kala duwan kasoo kala jeeda. Kooxaha nooca hore waxaa loo sameeyaa in ay qabtaan howl ku kooban xuduuda xirfadeed ama shaqo. Kooxaha dambe waa kuwo kasoo kala jeeda waaxyo iyo xirfado kala duwan, waxaana loo sameeyaa in ay qabtaan howl taabanaysa dhammaan waaxaha iyo laamaha shirkadda. Marka koox la samaynayo, waxaa muhiim ah in dhowr arrimood si gooni ah looga fekero: baaxadda, kala duwanaanshaha iyo isku tiirsanaanta kooxda. Baaxadda. Baaxadda kooxdu saameyn weyn ayay ku yeelataa hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha labadaba. Inkastoo aan weli la isla meel dhigin, haddana daraasado badan, tusaale ahaan Steiner 222 1976 iyo Wageman 1997, ayaa muujiyey in kooxda ugu fiican dhanka waxqabadku ka kooban tahay shan qof. Daraasad dhowaan lagu sameeyey shan sideed shirkadood oo sameeya barnaamijta kombuyuutarada software ayaa xaqiijiyey in mar kasta oo tirada kooxdu sare u dhaafto shan qof, hoos u dhac la dareemi karo ku imaanayay mooraalka iyo niyadda, wada shaqaynta, isdhexgalka iyo waxqabadka kooxda. Kala duwanaanshaha. Maadaama kooxdu u haahan tahay xirfado iyo aqoon kala duwan, waxaa muhiim ah in ay jirto kala duwanaansho. Kala duwanaanshahu wuxuu keenaa ikhtiraac, hal abuurnimo iyo xal loo guuxo. Kala duwanaanshuhu wuxuu keenaa wadahadal iyo go'aan gaarid gahayr ka muuqdo. Isku tirsanaan. Si kooxdu u gaarto ujeedadii loo abuuray, si uu u dhex maro wadahadal iyo wadaxaajood miro dhal noqda, waa in ay jirto isku tiirsanaan. Isku tiirsanaantu waxay noqon kartaa mid la xiriirta macluumaad, hanti ama fikrado. Dhakhaatiirta qaliinka, diyaarinta abaabulka iyo diyaargarowga dagaalka dhammaan waxay u baaban yihiin isku tiirsanaan, wada shaqayn iyo fikrado isweydaarsi si ay u gaaraan howlaha ay fulinayaan. Isku tiirsanaantu waxay noqon kartaa mid buuxda ama mid aan buuxin. Midda hore waxay timaadaa marka hawsha qof ka mid ah kooxdu qabanayo ay saamayn buuxda ku yeelanayso tan dadka kale qabanayo. Meesha nooca hore kooxdu wadaagaan wax cayiman sida qalabka shaqada, xafiiska ama qaybo ka mid ah hawsha, nooca dambe wax badan ma wadaagaan. Arrimaha kale ee muhiimka ah oo loo baahan yahay in maskaxda lagu hayo waxaa ka mid ah howlqabadnimada kooxda, isku xirnaanta kooxda iyo wax soo saarka kooxda. Kooxda waxaa la dhihi karaa waxay leeyihiin howlqabad fiican haddii ay leeyihiin ikhtiraac iyo hal abuurnimo sare u qaadi kara wax soo saarka iyo tayada, xubnaha kooxduna qanacsan yihiin. Isku xirnaantu waa xabagta isku haysa kooxda, waxayna la xiriirtaa ku midoobida hadafka iyo ka miro dhalinta himilooyinka. Waxyaabaha sare u qaada isku xirnaanta kooxda waxaa ka mid ah: Daraasad ay samaysay machadka loo yaqaan Centre for Creative Leadership waxay soo bandhigtay sideed walxood oo lagu kala sooci karo waxqabadnimada kooxaha. Lixda walxood ee hore waxay la xiriiraan fulinta hawsha, task accomplishment, labada dambana wada shaqaynta iyo wada xiriirka kooxda. 223. Haddaan ku hormarno lixda hore, ugu horrayn, kooxaha waxqabadka lihi waxay leeyihiin himilooyin qeexan iyo higrasho sare. Qof kasta oo kooxda ka mid ahi wuu garanayaa meesha loo socdo iyo waxa isaga looga baahan yahay. Marka xiga, hogaamiyaha kooxdu waa mas'uulsan qofsa mas'uuliyaddiisa ku halayn. Isagaa hubiya dhammaystirnaanta wax kasta oo kooxdu u baahan yihiin. Marka saddexaad, hogaamiyuhu wuxuu sidoo kale hubiyaa xirfadda, aqoonta iyo waayaaragnimada kooxda, mid mid iyo wadajir labadaba. Marka afraad, hogaamiyaha kooxdu wuxuu hubiyaa in ay isku habboon yihiin kooxda iyo hawshu. Arrinta shanaad iyo lixaad waxay la xiriiraan qorshaynta iyo isku dubaridida howlihii kooxdu qaban lahayd. Wada shaqaynta iyo wada xiriirka kooxda waxaa saldhig u ah wadahadalka.
Wadahadalka oo ka xumaada kooxda waxay sababtaa hoos u dhac ku yimaada waxqabadka. Wadahadalku oo toosa wuxuu sidoo kale yareeyaa khilaafka ka dhex abuurmi kara kooxda. Inkastoo moodeelka kore aad loo tixraaco, haddana Rubin, Plotnick iyo Frey 1977 ayaa soo bandhigay moodeelkii u horreeyey oo sharaxa waxqabadnimada kooxda. Moodeelkaas oo u qaab eg sida ahraamta saddex xagal, wuxuu ka kooban yahay afar wax oo midba midka kale ku xiran yahay. Si kooxu u noqdaan kuwo waxqabad leh, waxay yidhaahdaan waxa ugu horreeya ee la rabo waa in himilooyinka la higsanayo qeexan yihiin. Waxa xiga waa in dowrka qof kasta uu ka qaadanayo si loo gaaro himilooyinkaasi in ay qeexan yihiin. Waxa saddexaadna waa in la qeexo sida kooxdu u shaqaynayso iyo sida hawshu u soconayso. Waxa afraadna waa sidii loo samayn lahaa xiriir wada shaqayn oo ku salaysan kalsooni. Hartman 2002 wuxuu isna dhinaciisa soo bandhigaa waxisabo dhowr ah oo heerka waxqabadka kooxdu ku xiran yahay. Waxa ugu horreeya waa in kooxdu aysan magac ahayn ee ay tahay mid dhab ah, was in la qeexo jihada ay u socdaan, waa in loo sameeyo qaab dhismeed fududeeya shaqada, waa in hay'adda ama shirkadda ay ka tirsan yihiin ay ka helaan garab buuxa, waa in ay helaan hagayaal korka ka ilaaliya. Pentland 2012 oo daraasad dheer ku sameeyey asbaabaha kooxaha qaarna ka dhiga kuwa waxqabadkoodu sarreeyo qaarna kuwa waxqabadkoodu hooseeyo, wuxuu ku soo gunaanaday in waxa ugu weyni yahay sida kooxdu warka u kala qaadato. Kooxdii yagleesha nidaam war kala qaadasho oo ku habboon shaqada kooxda iyo bayadu waxay gaaraan guulo meesha kooxaha kale isfahmi waa, shaki, iska hor imaad iyo jaahwareer wakhtigoodu ka dhammaado. Leoni 2002 wuxuu isna dhinaciisa soo gudbiyaa shan wax oo carqaladay kara habka shaqo ee kooxaha. Shantaa waxay ka kooban yihiin kalsooni darro, cabsi laga qabo in iska horimaad yimaado, dadka oo aysan ka gonayn in ay ka soo dhalaalaan hawshooda, mas'uuliyad ka carar, dayacaad salka ku haysa cid kalaa loo raacanaya. Suud ahaan la isku waafaqsan yahay in qaab dhismeedka kooxdu qayb weyn ka yahay wada shaqaynta kooxda. Qaab dhismeedka 224 xumi wuxuu keenaa wada shagan aan fiicnayn iyo burbur. Si qaab dhismeedku u noqdo mid kooxda gaarsiiya ujeedooyinkii loo abuuray, waxaa muhiim ah in afar walxood awoodda la saaron. Hal. Hawsha, waxaa muhiim ah in hawshu qeexan tahay, qof kastana garanayo waxa ku aadan wakhtiga iyo mas'uuliyadda. Labo, xuduudaha, inkastoo qof kasta howl qeexan leeyahay, haddana waxaa muhiim ah in ay u hawigalaan sida koox. Si loogu howlgalo koox ahaan, waxaa muhiim ah in kooxdu ku habboon tahay hawsha, leedahay aqoon, xirfad iyo waayaaragnimo ay hawshaas ku qaban karaan, u dhaqmi karaan sidii dad qaangaar ah oo xallisan kara wixii isfahmi waa soo dhex gala. 3. Dhaqan iyo caado, waa in kooxdu wadaagaan dhaqan iyo caado. Haddii aysan wadaagin, waa in ay ama mid ka soo qaataan sharikaadka hay'adaha ay ka kala yimaadeen ama mid samaystaan. 4. Awood, ugu dambayn waxaa muhiim ah in awooddu qeexan tahay. Qeexnaantu ma aha in la yaqaan qofka awoodda leh, qeexnaantu waxay la xiriirtaa caddaynta waxa la aqbali karo iyo waxa aan la aqbali karin. Sheeko aad u xiiso badan oo arrintaas kore iftiimin karta ayaa ka dhacday cirifka waqooyi ee adduunka, North Pole, sannadkii 1911kii. Xilligaas oo tartan loogu jiray sidii loo calaamadaysan lahaa ama calan looga taagan lahaa cirifka waqooyi, North Pole, ayaa laba nin oo midna Norwiiji yahay midna Ingiriisi yahay u soo banbaxeen in ay soo taabtaan cirifka ugu xiga dhanka waqooyi adduunka, Antarctic. Ninka Ingiriiska ah, Robert Falcon Scott, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska, wuxuu ahaa dhulmareen laba jeer oo hore isku dayay arrintaas. Ninka kale ee Norwiijiga, Roald Amundsen, wuxuu ahaa dhulmareen, badmaax iyo sahamiye caan ka ah waqooyiga Yurub. Waxaa la weriyaa in Amundsen wakhti dheer darsayey dabeecadda dhulka barafleyda ah iyo dadka ku nool, xushay raggii xilligaas ugu caansanaa ku dul socodka barafka, tababarayna, gacantiisa ku xushay dhammaan agabka ay u baahan yihiin, tijaabiyeyna, calaamadiyey baro loogu daadiyo sahay oo ku teedan diilinta 808182. Sidoo kale Amundsen wuxuu ka haystay ayo alaabta jiida. Dhinaca kale Scott, hawsha xulashada ragga, agabka iyo qalabka labadaba wuxuu u xilsaaray dad kale. Meesha maalmo gudahood Scott ay soo wajaheen dhibaatooyin aan la soo koobi karin, qalabkii oo qaar badan oo ka mid ihi shaqayn waayey, dharkii qabowga ay u soo qaateen oo waxba tari waayey, cuntadii oo ku yaraatay, waayo meelihii sahayda loo dhigay ayaa aad u kala fogaa, si fucanna aan loo calaamadin. Amundsen wax dhib ah oo la taaban karo lama kulmin. 17 Janaayo 1912kii ayaa Scott iyo kooxdiisi gaareen cirifka waqooyi ee adduunka, waxayse meeshii ugu tageen calankii Norway oo ka dul babanaya teendho iyo warqad uu uga tegay Amundsen. Warqadda waxaa ku taalay in kooxdii Amundsen gaareen bartaas 4tii Disembar 225 1911kii, 35 cisho ka hor wakhtiga Scott soo gaaray meeshaas. Sidoo kale meesha Amundsen iyo kooxdiisii nabaadiino kusoo guryo noqdeen, Scott iyo kooxdiisii dhammaan waxay u dhinteen daal, qabow iyo gaajo. Amundsen oo ka tegay qoraallo iyo hadallo badan oo xikmad ah oo galay bungaagta taariikhda, mid ka mid ah hadallada ku hoos qoran sawirkiisa suran madxafka Oslo ayaa u qoran sidan: Waxaa laga yaabaa inaan sheego in tani ay tahay qodobka ugu weyn ee habka loo qalabeeyo dhib kasta oo la saadaalinayo iyo taxadarka la sameeyo si loo kulmo ama laga fogaado. Guushu waxay sugaysaa qofka wax walba leh, nasiib dadku waxay u yaqaanaan.
Guuldarradu waa hubaal qofkii dayacay inuu qaato taxadarkii loo baahnaa wakhtigeeda. Tani waxaa loo yaqaanaa nasiib xumo. Waxaan odhan karaa arrinta ugu muhiimsan waxay la xiriirtay sida safarka loo qalabeeyey, sida dhibaato kasta loo sii odorosay loogana sii taxadaray. Guusha waxaa gaara qofka wax kasta si sax ah u qorsheeya, dadku hadday rabaan ha ugu yeereen nasiib. Guuldarro waxay u soo hoyatay qofka aan samayn taxadar, dadku hadday rabaan ha ugu yeeraan nasiib darro. Guusha Amundsen waxaa saldhig u ahaa Amundsen oo fahmay kana soo baxay dowrkii hogaaminta kooxda. Isaga ayaa xushay kooxda, baaray aqoontooda iyo xirfadooda, xushay qalabka loo baahan yahay oo dhan, qorsheeyey oo dabadeedna isku duba riday. Si kooxdu u noqoto mid si fiican u wada shaqayn kara, wuxuu sameeyey tababaro, waxay isu raaceen safaro gaagaaban. Meesha dhinaca kale Scott mas-uuliyaddiisii ku haleeyey dad kale. Hal maadaama aan niri waxqabadka kooxda waxaa lagu cabbiraa in ay gaareen himiladoodii doodii iyo in kale. Aan sidoo kale idiin soo bandhigno moodeel uu soo bandhigay Ginet 1996 oo arrintaas toosh ku ifiya. Sida ka muuqata sawirka hoose, moodeelku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay iftiiminaysaa kooxda, meesha ay wax ka bilaabayaan iyo waxa ay wax ku bilaabayaan. Qaybta labaad waxay iftiiminaysaa sida ay hawsha iyo kooxdu isula falgelayaan. Qaybta saddexaadna maxsuulka ama waxa ka soo baxaya. Haddaan ku hormarno qaybta koowaad, qaybtani waxay ka kooban tahay saddex walxood: shakhsiyaadka, xirfadda, aqoonta, dhaqanka, waxa dhiirigeliya, waxa ay jecel yihiin iyo awoodda shakhsiyaadka, nidaamka, nidaamka abaalmarin, waxbarid iyo macluumaad ee hay'adda ama shirkadda, iyo qaab dhismeedka kooxda, hawsha, dhaqanka iyo caadada, iyo isku dhafka kooxda. Si kooxda iyo hawshu isula falgalaan si wanaagsan, waxaa muhiim ah in kooxdu noqoto howlkar, leedahay xirfad iyo aqoon ku filan, horteeda yaalaan istaraatiijiyo qeexan oo la xiriirta siday ku gaari lahaayeen himilooyinkooda, wada shaqaynta iyo wada xiriirka kooxduna yahay mid fiican. Isla falgalka kooxdu wuxuu 226 sidoo kale lug ku leeyahay sida kooxdu u wada xaajooto, khilaafaadka ama madmadowga dhexdooda yimaadana u xalliyaan. Sawirka 1-0. 1 moodeelka Gunet kooxda, inputs, falgalka, process, maxsuulks, wax soo saarka. Ugu dambayn maxsuulku waa himilooyinka kooxdu gaartay. Maxsuulku wuxuu noqon karaa mid ku kooban himilooyinkii loo qeexay, sidoo kale way dhaafsiin karaan. Marka kooxdu sare u dhaafto himilooyinkii loo qoondeeyey ayaa la yidhaahdaa waxqabadku aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa kooxdu waxay leedahay waxqabad marka wax soo saarka kooxdu yeesho muuqaalkii laga filayay, ha noqoto dhanka tirada iyo tayada labadaba, wada shaqaynta kooxdu sarayso, falgalka kooxduna sabab u noqdo koboc maskaxeed iyo badbaado jireed labadaba. Howlaha hogaamiyaha kooxda ka jibo keenidda hiraalka iyo himilooyinka kooxda waxaa saldhig u ah hogaamiyaha kooxda. Tusaale ahaan, daraasad jaamicadda Harvard ku samaysay dhakhaatiirta fuliya qaliimada culculus waxa uu soo baxay in hogaamiyuhu qayb weyn ka qaato guusha laga gaaro qaliinkaas. Si hogaamiyaha kooxdu u noqdo mid ka jiba jibo keena ujeedooyinkii loo abuuray kooxda, waxaa muhiim ah inuu aqoonsan karo ahmiyadda midaynta hadafka iyo awooddu leedahay, garowsan karo khaladaadkiisa, garab istaag iyo guubaabo la dhex taagan yahay xubnaha kooxda. Hogaaminta kooxaha kala firirsan. Dabcan, farqi weyn ayaa u dhexeeya in la hogaamiyo koox hal meel ku sugan iyo koox ku kala baahsan meelo kala duwan. Meesha waagii hore ama aysan jirin ama aad u yaraayeen kooxaha ku kala firirsan jihooyin iyo waddamo kala duwani, maanta kooxaha noocaas ihi aad bay u badan yihiin. Meesha kooxihii aan hore uga soo hadalnay ahaayeen kuwo meel ku wada sugan, wadaaga dhaqan, luuqad iyo waxyaabo kale, kooxaha kala firirsani waxay u badan tahay in ay ku abtirsadaan luqado, dhaqamo iyo 227 caadooyin kala duwan. Waxay ku wada xiriiraan waa tiknoolajiyo noocay rabto ha noqotee, inta ay foolka fool isu arkaana waa yar tahay. Inkastoo isticmaalkoodu aad u badan yahay, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay in kooxaha wada jooga ka waxqabad fucan yihiin kuwa kala firirsan. Sidoo kale, hogaaminta kooxaha noocaan ihi waxay u baahan tahay xirfad hogaamin oo ka duwan tan kooxaha wada jooga. Meesha hogaamiyaha kooxaha wada jooga uu si toos ah ula socdo howl maalmeedka, wixii xal ama isbeddel u baahana uu markiiba wax ka qaban karo, hogaamiyaha kooxaha kala maqani waa in uu ku kalsoonaado xubnaha kooxda. Hogaamiyaha kooxaha kala maqani waxaa muhiim ah in uu xusho xubno ku habboon hawsha oo iskood u shaqayn kara, xubnahaas uu ka dhex abuuro kalsooni, u sameeyo xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan, si fiicanna u isticmaali karo tiknoolajiyada. Xallinta khilaafaadka ka dhex dhasha kooxaha. Sida la qiyaasi karo, kooxaha kala maqani, aan hal meel wada joogin, waa ka khilaaf badan yihiin kooxaha wada jooga. Khilaafka kooxahaas waxaa badanaa saldhig u ah wadahadalka oo xumaada iyo shaki. Maadaama khilaafku yahay wax aan gebi ahaan laga hortegi karin, waxaa muhiim ah in si sax ah loo maareeyo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in hogaamiyaha kooxdu yaqaan meelaha khilaafku ka imaan karo ama waxyaabaha hooyada u noqon kara khilaaf. Waxaa sidoo kale muhiim ah in khilaafka xadkiisa aan la dhaafsin oo khilaaf yar uusan u xubsiiban xaalad adag oo aan la maarayn karin. Marka laga hadlayo qaababka loo xalliyo khilaafaadka, waxaa la fiiriyaa laba walxood oo kala ah ku dheganaanta iyo iskaashiga. Dadka qaar waa maro ku dheg oo waxa u muuqda aragtidooda keliya, meesha qaar kale ay tirada ku darsadaan aragtida iyo dareenka dadka kale. Kala duwanaanshaha dadka iyo nooca khilaafka ayaa xalka ka dhiga mid muuqaalo kala duwan yaclan kara.
Tusaale ahaan, marmar dhibaatada oo dhan indhaha laga laabtaa, mar si iskaashi iyo wada shaqayn buuxda leh ayaa loo wajahaa dhibta, mar waxaa loo xalliyaa si tartan iyo ka feer qaadasho ku dheehan, marna waaba la aqbalaa oo waa la qirtaa, marna meel dhexe ayaa la isugu yimaadaa. Marka dhibtu tahay mid aan qiimo weyn lahayn, saamayn weyn aan ku yeelanayn waxqabadka kooxda, indhaha laga laabtaa. Marka labada dhinac midkoodna uusan xal goonidiisa u gaari karin oo aan laga maarmin aragtida dhinaca kale, xalku waa iskaashi. Xilliga xaaladdu adag tahay oo loo baahan yahay go'aan degdeg ah, waxaa la sameeyaa tartan ama ka feer qaadasho. Marka qadiyadu dhinaca kale agtooda muhiim ka tahay, waa la qirtaa dhibta. Marka labada dhinacba loo baahan yahay oo midna uusan keligiis xal keeni karin, meel dhexe ayaa la isugu yimaadaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey mar kasta oo kooxdu si buuxda ugu jeedaan hiraalka, aaminsan yihiinna, way fududahay in la 228 xalliyo haddii xurgifi timaado. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan la fududaysan khilaataaka iyo dhibaatooyinka oo markiiba xalintooda loo degdego. Dhinaca kale, waxaa muhiim ah in aan la gaarsiin meel aysan baarin oo waa in khilaaf kasta xadkiisa loo daayo. 229 cutubka 10 aad hogaamiyaha mustaqbalka. Laba wadaad oo Buudiste ah, Tanzan iyo Akido, oo ka yimid macad kuna sii jeeda macbad kale, ayaa intay jidka hayeen waxay arkeen gahadh aad u qurux badan oo ku labisan dhar aad u qurux badan oo taagan waddo dhiigo ah dhinaceed. Tanzan ayaa gabadhii weydiiyey waxay meesha u taagan tahay. Gabadhii waxay u sheegtay in ay ka baqday in dharku ka wasakhoobo hadday dhooqadaas ka tallaabto. Tanzan ayaa gabadhii xambaaray oo ka gudbiyey dhooqadii. Labadii wadaad maalintii oo dhan ma wada hadlin. Markay ku sii dhowaayeen macadkii ay u socdeen ayaa Akido intuu ku soo jeestay Tanzan wuxuu ku yidhi, ma ahayn in wadaadadu gabdhaha u dhowaadaan, weliba kuwa aadka u quruxda badan, ee maxaad saaka gabadha u qaaday? Tanzan oo aan wax darcin ah ka muugan ayaa si fudud u yidhi, saaxiib, anigu saaka ayaan gahadha dhigay, ee adigaa maanta oo dhan siday. Butros 1959. Hogaamiyeyaashu waxay tallaabaan waddooyin badan oo dhooqo ah. Si ay u tallaabaan waddooyinkaasna waa in aysan dabrin dhacdooyinkii ay soo dhaafeen. Waa in marka ay arrin ka faraxashaan ay u gudbi karaan arrin kale, haddii kale sida Akido meel gaari mayaan. Waa in ay mar walba isha ku hayaan mustaqbalka. Hogaamiyaha ku mashquulsan oo madaxiisa ay ka guuxayaan dhacdooyinkii hore sida Akido badanaa meel ma gaaraan, waayo ma arki karaan, ma dareemi karaan, marmarna lamaba qabsan karaan isbedelada waaweyn ee ka dhacaya hortiisa. 231 isbedelada ka dhacayay adduunka 20kii sano ee lasoo dhaafay waxay wax weyn ka bedeleen hanaankii siyaasadda, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda. Dhinaca siyaasadda waxaa soo baxay nidaam ku salaysan hal awood, one super power, oo halhayskiisu yahay sida uu cabiray Bush Jr, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa. Dhinaca dhaqaalaha waxaa soo baxay waddamo cusub oo wax weyn ka bedelay miisaankii dhaqaalaha adduunka. Tusaale ahaan, Shiinuhu hadda waa waddanka saad ee dhaqaalaha adduunka. Waxaa sidoo kale la odorosayaa in 2030-ka uu noqon doono waddanka laad. Dhinaca tiknoolajiyada waxaa la gaaray meel aan maskax bini'aadam hore u saadaalin. Horumarkaas tiknoolajiyada ayaana abuuray dhaqan cusub, ganacsi cusub iyo horumar cusub oo aan hore adduunka u soo marin. Isbedelada maanta ka socda adduunka halayskoodu waa ama isbeddel ama dhimo. Cid ka hor imaan karta ama dib u dhigi karta ama iska indho tiri karta isbedeladaasna ma jirto. Dowladuhu si ay u horumariyaan nolosha shacabkooda waa in ay beddelaan hanaankooda siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad, difaac. Sharikaadku si ay ula qabsadaan ganacsiga casriga ah waa in ay isbedelaan, haddii kale cidlaa looga tegayaa. Isbeddelkani ma aha mid ku kooban dowladaha, sharikaadka iyo hay'adaha oo keliya, xataa dadku waa in ay isbedelaan. Qofku waa in uu noqdo qof si joogto ah sare ugu qaadaya xirfadiisa, maalin kasta kororsanaya aqoon cusub, caana ku noqdo hal abuur iyo ikhtiraac. Waa in uu noqdo entrepreneur, wax abuuri kara, wax abaabuli kara, wax maarayn kara, wax hogaamin kara, haddii kale cidlaa looga guurayaa. Covey 1995 mar uu ka hadlayay hogaamiyeyaasha mustaqbalka wuxuu yidhi, hogaamiyeyaasha mustaqbalku waa in ay yagleelaan nidaam ku salaysan qiyam. In la sameeyo nidaam udub dhexaadkiisu yahay qiyam iyo sharaf ma aha wax fudud, waayo nidaamyada maanta jira, nidaamyada dowladaha, sharikaadka, hay'adaha, intooda badan qiyamka iyo sharaftu qayb weyn kama aha ama kamaba tirsana moodeelkooda hogaamin. Hogaamiyeyaasha samayn kara nidaamkaas cusub waa hogaamiyeyaal caan oo ku ah hiraal, geesinimo iyo dadnimo. Waa hogaamiye maskax furan, aqoon baaxad ballaaran leh, waxbarashona aan ka daalin. Hogaamiyahaasi wuxuu arki karaa isbedelada soo socda. Wuxuu sidoo kale dareemi karaa qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo isbedeladaas. Wuxuu qiimayn joogto ah ku sameeyaa khaladaadkii dhacay, ama isaga ha ku dhaceen ama cid kale ha ku dhaceene, si uu casharo uga qaato oo aysan mar dambe u dhicin. Qiyamka fiicani waa jiheeye. Jiheeyuhu meel kasta oo la joogo wuxuu u jeesta hal dhinac, dhinaca waqooyiga. Qiyamka fiicani isma beddelaan, barax ma noqdaan, ma wareeraan, mar walba waxay ku tusaan dhabaha fiican. Dabcan, sida isticmaalka jiheeyuhu ugu baahan yahay aqoon ayaa qiyamkuna u baahan yahay aqoon. Marka hogaamiyuhu noqdo mid qiyam leh, wax kasta oo uu yagleelo wuxuu udub dhexaad uga dhigaa qiyam. Hogaamiyahaasi wuxuu noqdaa 232 bidhaan ama tusaale fiican.
Shaqada hogaamiyahaasi waxay kus eber eber ururtaa saddex walxood: in uu waddadii la mari lahaa iftiimiyo, pathfinding, in uu iswaafajiyaa dhammaan howlaha shirkadda ama hay'adda iyo dhabaha la marayo, aligning, in uu awood siiyo dadka, empowering. Helitaanka dhabuhu wuxuu la xiriiraa samaynta hiraalka. Iswaafajintu waxay la xiriirtaa in wax kasta oo la qabanayo kuu dhaqaajiyaan jihada aad u socotid. Ugu dambayn, waa in laga faa'iidaysto agoonta, waayo-aragnimada iyo garaadka qof kasta. Sida looga faa'iidaysan karaana waa in la siiyo awood buuxda. Waddamada, sharikaadka ama hay'adaha ku guulaysta hoggaan udub dhexaadkiisu qiyam ku salaysan yahay, shaqadiisuna ka kooban tahay saddexdaas walxood ee aan sare ku xusnay, waxay noqonayaan kuwo ka dhex muuqda caalamka. Hogaaminta mustaqbalku waa mid dhinac marsan habdhaqankii hore ee ku salaysnaa kala sarraynta, hierarchy, qaybsanaanta shaqada, division of labor, silsilada amarka, chain of command, danaha gaarka ah, bayad degan oo la saadaalin karo, stable predictable environment, iyo wada xiriir hooseeya, slow communication. Hogaamiyaha mustaqbalku wuxuu abuuraa habdhaqan cusub oo ku salaysan muuqaal isla beddela xaaladda, mas'uuliyad, wada xiriir sare iyo wada shaqayn. Hogaaminta mustaqbalku waa mid ku salaysan xiriir, xiriir saldhig u noqda isbeddel. Hogaaminta mustaqbalku waxay ku salaysan tahay wax wada qabsi, collaborative leadership. Si loo xalliyo xaajooyinka murugsan ee ugubka ah ee qarniga labo hal aad, waa in la isu geeyo maskaxaha oo dhan. Hogaaminta mustaqbalku waa ka qayb qaadasho, participation. Wacadkay 1992 si ay u xaqiijiso in hogaamintu tahay ka qayb qaadasho ayay hogaaminta barbardhig kula samaysay aragtida fiisigiska ee loo yaqaan quantum and chaos theory. Isbarbardhigeeda waxaa ka soo baxay in farqi weyni uusan u dhexayn qawaacidda Newtonian physics iyo hogaaminta. Waxay tidhaahdaa sida qawaaciddaasi ugu salaysan yihiin ka qayb qaadasho ayaa hogaaminta mustaqbalkuna ugu salaysan tahay ka qayb qaadasho. Hogaamiyaha mustaqbalku waa dhiirigeliye, wuxuu shacabka uu hogaamiyo ku dhiirigeliyaa sidii ay u gaari lahaayeen hiraalka iyo himilooyinka. Hogaamiyaha mustaqbalku waa qof tawaaduc, naxariis iyo xishood ka muugdo. Ma aha qof isla qabweyn, waa qof dabci macaan, dad soo dhoweyn leh, maskax furan, dhegaysigana ku fiican. Hogaamiyaha mustaqbalku waa hogaamiye u carbisan in uu naftiisa bedelo, mujtamaca ku xeeran bedelo, adduunka bedelo. Hogaamiyaha mustaqbalku waa mas'uul. Hogaamiyaha mustaqbalku waa mid xiriir qotodheer la leh mujtamaca uu hogaamiyo, waayo xilligii awoodu ku xirnayd makaanada ama meesha qofku kaga jiro muuqaalka sharikaadka, hay'adaha iyo dowladuhu waa dhammaaday. Xilligii hogaamiyuhu xushmo iyo ciso dalban jiray waa dhammaaday. Maanta, hogaamiyuhu waa in uu kasbado, mutaysto, loo garto xushmada iyo cisada. Meesha waagii hore hogaamiyuhu dareenkiisa qarnin jiray una dhaqmi jiray si naxariis darro, kibir iyo isla weyni ka muuqato, 233. Hogaamiyaha mustaqbalku waa in uu dareenkiisa la wadaago mujtamaco, ka damgado, la damqado, una damqado dadka uu hogaamiyo. Meesha waagii hore hogaamiyuhu isku qiimayn jiray baaxadda awoodda gacanta ugu jirta, maalka uu mulkiyey iyo sida looga amar qaato. Hogaamiyaha mustaqbalku waa in uu isku qiimeeyaa saamaynta uu ku yeesho gurigiisa, goobtiisa shayo iyo mujtamaca. Kuczmarski iyo Kuczmarski, 2007, buuggooda caanka afar ee Ables Aresquare, waxay ku soo guuriyaan lix habdhaqan oo ay khasab ku tahay in hogaamiyeyaasha mustaqbalku weeleciyaan. Lixdaas habdhaqan waxay kala yihiin tawaaduc, humility, naxariis, compassion, xisaabtan, transparency, ka qaybgelin, inclusiveness, wada shaqayn, collaboration, iyo go'aan saldhigiisu qiyam yahay. Meesha tawaaducu hogaamiyaha ka dhigto mid aan isla weynayn, dadka uu hogaamiyo xushmo u haya, hadalkooda iyo aragtiyahooda qiimeeya, naxariistu hogaamiyaha ka dhigto mid ka fekera xaaladda nololeed ee dadka uu hogaamiyo, xisaabtanku hogaamiyaha ka dhigto qof furfuran, daacad ah, sharaf leh, run sheeg badan, ka qaybgelintu hogaamiyaha ka dhigto mid aqbala qiimeeyana kala duwanaanshaha dadka, wada shaqayntu hogaamiyaha ka dhigto mid garabsada dadka oo dhan si loo gaaro himilooyinka la astaday. Go'aanka saldhigiisu qiyamka yahay wuxuu hogaamiyaha ka dhigaa mid isku kalsoon, lagu kalsoon alsoon yalay, hadalkiisa loo dhug yeesho, dhanka uu dadka u tilmaamana loo dhaqaaqo. Iacocca, 2007, buuggiisa caanka ah ee Uhere Hafe Altelederskone wuxuu ku soo bandhigaa sagaal qaab dhaqan oo hogaamiyihii weeleeya uu mustaqbalka noqon doono hogaamiye la mahadiyey. Sagaalkaas tayo waxaa ka mid ah udhug yeelasho, curiosity, hal abuurnimo, creativity, wargaarsiin, communication, dabeecad wanaag, character, gacsinimo, courage, kalsooni buuxda, conviction, burji, charisma, aqoon, competent, dareen garasho, common sense, iyo udhug yeelashada khatarta, crisis. Meesha udhug yeelashada hogaamiyaha ka dhigto mid dadka ku dhex jira, axwaashooda ka warhaya, wax akhriya, aan kuna xirnaan sanduuq, hal abuurnimadu hogaamiyaha ka dhigto mid si hal abuurnimo leh wajaha dhacdooyinka. Wargaarsiintu hogaamiyaha ka dhigto mid dadka hadalka deeqsiiya, runtana u sheega, dabeecadda wanaagsani hogaamiyaha ka dhigto mid toosan oo kala garanaya saxa iyo khaladka, geesinimadu hogaamiyaha ka dhigto mid wajihi kara duruuf kasta, kalsoonidu hogaamiyaha ka dhigto mid u darbisan waxqabad, burjigu hogaamiyaha ka dhigo mid la jecel yahay, aqoontu hogaamiyaha ka dhigto mid fahansan muhiimadda aqoonta oo isku wareejiya dad aqoon leh, dareenka garasho hogaamiyaha ka dhigo mid fahmi kara xaaladaha nololeed, bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee mujtamaca. U dhug yeelashada khatartu waxay qaabaysaa hogaamiyaha kana dhigtaa mid ku nool waaqic nololeed oo dhab ah.
Collins 2001 markay ka hadlayaan hogaamiyaha sharikaadka ka dhigi kara kuwa sida dayaxa uga dhex muuqda sayladaha, waxay soo guuriyaan laba sifo oo hogaamiyihii weelaya shirkadiisu samaynayso: 2, 3, 4. Kobac faa'iido oo aad uga sarreeya sharikaadka aynigood ah. Labadaas sifo waxay ugu yeeraan tawaaduc iyo xirfad. Meesha tawaaducu la xiriiro deganaansho, xishood, isku kalsoonaan, libinta oo dadka wax laha siiyo, magaca shirkadda oo laga hormariyo magaca hogaamiyaha iyo in la diyaariyo qofkii bedeli lahaa oo sii wadi lahaa hawsha hogaaminta. Xirfaddu waxay la xiriirtaa ka miro dhalin howlaha shirkadda, go'aan adeyg iyo qiyam. Xirfadaha la'aantood qof uusan hogaamiye noqon karin mustaqbalka waxaa ka mid ah awood feker iyo abla ablayn, awood fulin, awood uu ku dhiso xiriir adag iyo aqoon la xiriirta waxa uu hogaamiyo. Kouzes iyo Posner 2002 waxay taxaan waxyaabo la'aantood qof uusan hogaamiye noqon karin mustaqbalka. Waxyaabahaas waxay ku soo koobaan daacadnimo, honest, horusocodnimo, forward looking, aqoon, competent, iyo dhiirigelin, inspiring. Hogaamiyaha waxaa la odhan karaa waa daacad marka qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqsan yihiin. Ammaanada oo ah nooc ka mid ah daacadnimadu waxay ka mid tahay sifooyinka Qur-aanku ku sifeeyey Nebi Muse S. Ammaanadu waxay sidoo kale ka mid ahayd magacyadii iyo sifooyinkii Rasuulka C. Aqoontu waxay leedahay ahmiyad aan ka dhicin midda daacadnimada, waayo dadku raaci mayaan hogaamiye ay og yihiin in uusan aqoon u lahayn waxa uu ka hadlayo. Aqoontu kuma xirna shahaadooyin derbiyada la surto iyo magacyo dadka lagu koolkooliyo sida Prof. Doctor Ium. Aqoonta dadku qiimeeyaan qayb ahaan waa sumcadda qofkaasi ka helay goobigii hore ee uu ka soo shaqeeyey, qayb ahaana waa fahankiisa mustaqbalka iyo sidii lagu gaari lahaa himilooyinka. Islaamku waa kala saaraa aqoonta, cilmiga iyo xikmadda, sida loo dhaqangeliyo ama loo fuliyo cilmiga. Ebe suu isagoo inoo ka waramaya Nabe Muuse S wuxuu yidhi: markuu gaaray dadii nebinimada waxaan siinay xikmad iyo aqoon. 3 6 b kun iyo Badawi 1999. Markay ka hadlayeen dib u dhaca dunida Islaamka guud ahaan, gaar ahaan dib u dhaca ganacsiga iyo hay-adaha khayriga ah, waxay eedda xoogeeda dusha ka saareen hiraal iyo horsocod la'aan. Hiraalka la xayaabo tiray wuxuu sharikaadka iyo hay-adaha khayriga ah dhaxalsiiyaa deganaansho iyo horumar. Ugu dambayn, dhiirigelintu waxay bishaa niyadda iyo mooraalka dadka la hogaamiyo, gaar ahaan marka xaaladdu adag tahay. Marka xaaladdu adag tahay, waxaa hogaamiyaha looga baahan yahay in uu yeesho kalsooni iyo niyad fiican. Niyad fiicnidu waxay la xiriirtaa in wax kasta oo la fiirinayo laga fiiriyo dhinaca wanaagsan. Belasheeg, cabasho badane, wax xun arki hogaamiye ma noqdo. Hogaamiyaha mustaqbalku waa mid xaalad kasta oo lagu jiro aan rajo dhigin, dadkiisana u bidhaamiya wax ka fiican waxa ay hadda ku jiraan. Qofku inuu wax kasta dhinaca fiican ka fiiriyo oo keliya laguma noqdo hogaamiye fiican. Waxa iyana daraasado Suuratul Qasas 2 8 2 6, Suuratul Qasas 2 8 1 4 2 3 5 badani muujiyeen in qofku kalsooni buuxda ku qabo naftiisa. Qofka nafciisa ku kalsooni waa mid naftiisa aqoon fiican u leh. Nafta oo aqoon fiican loo leeyahay waxaa ka dhalanaya in qofku ku kalsoonaado go'aankiisa, fikradiisa iyo awooddiisa. Qof aan lahayn labadaas sifo, niyad fiicni iyo kalsooni, ma noqon karo hogaamiye mustaqbalka, waayo ma helayo shacbiyad. Asbaabtuna waxay tahay, hogaamiyeyaashu waxay keenaan isbeddel, si ay isbeddel u keenaana waa in ay gaaraan go'aamo qaraar. Sidoo kale waa in ay xalliyaan wixii carqalado ah oo ka hor yimaada si ay u dhaqangeliyaan isbeddelada shirkadda hay-adda gaarsiinaya ahdaafteeda. Haddii qofku uusan kalsooni buuxda ku qabin naftiisa ama uusan caan ku ahayn niyad fiicni, way adag tahay in uu naftiisa ku qanciyo go'aamadaas inta aanba la gaarin dad kale. Ugu dambayn, waxaan odhan karnaa niyad fiicnida iyo kalsoonidu waxay hogaamiyaha ka dhigaan mid wajihi kara carqalad kasta oo ka hirtimaada. Waxyaabaha kale oo la'aantood qofna uusan hogaamiye noqon karin mustaqbalka waxaa ka mid ah dhowrsanaanta, dulqaadka, tawaaduca, naxariista, dad la tashiga, cadaaladda iyo hufnaanta. Haddaan ku hormarno dhowrsanaanta. Qofka raba in uu noqdo hogaamiye waa in uu noqdo qof ka dhowrsoon xumaan oo dhan. Waayo, hogaamiyuhu waa tusaale. Cali Cilmi Afyare, Ebeha u naxariistee, mar uu taswiir ka bixinayay qaabdhaqanka raggii hoggaanka qabtay 60kii wuxuu yidhi: kuwa fuudka laaciyo intuu faajir talinayo. Tix kale wuxuu ku yidhi: iskaa wax u tabro iyo khaayinimo la isku taageero, tafagaab xumaatiyo khamraa loo tartamayaaye, wax kalay ku toosaan ma jiro tumasho mooyaane. Tix kale wuxuu ku yidhi: agoon laawe laaluush cuniyo aafo dabagaaha. Waxaa mudan in la isweydiiyo khayrka iyo wanaagga laga sugayo hoggaankaas habdhaqankiisa ay ka mid ahaayeen khamra cabid, khiyaamo, tumasho iyo laaluush. Waxaa kasii naxdin badan wanaagga loogu caraysnaa dadkii ay tusaalaha fiican u ahaayeen kuwaasi waa askartii xukunka ka faramaroorsaday kooxdaas hore ee uu horkacayay Eebeha u naxariistee Siyaad Barre. Waxaa kasii naxdin badan waxaa laga sugayo kuwa askartaasi dhaleen, kuwii askartaas waardiyeyn jireena awowga u ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran kuwa sallaanka hoggaanka kusoo fuulay been, khiyaamo, laaluush, qabyaalad, tuuganimo, wax isdabamarin, mooryaannimo iyo wax la mid ah. Waxaa kasii daran wanaagga laga filayo kuwa la inco soo waariday oo ku faanaya waa la iwataa. Waa yaab. Dulqaadku marka laga fiiriyo dhinaca Islaamka wuxuu ka mid yahay sifooyinka muhiimka ah ee hogaamiyeyaasha.
Eebe st suuradda Sajdah aayada 2-4 wuxuu ku muujiyey in dulqaadku ka mid yahay sifooyinka hogaamiyeyaasha Eebe hanuuniyey. Sidoo kale tawaaducu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaaska u ah dhaqanka wanaagsan oo dhan. Hogaamiyaha mustaqbalku ma aha mid isla weyn, dadka ka faana, derhiyo dhaadheer iyo askari ku hareeraysan yihiin. Waa mid dadka ku dhex jira, waxay qabaana la qaba. Waxaa la wariyaa in Sun Tzu uusan 236 faraskiisa fuuli jirin, weel gooni ah wax ku cuni jirin, teendho gooni ahna seexan marka uu askarta ku dhex jiro. Taasi waxay keentay in uu noqdo sarkaal buugta taariikhdu ka waranto kii askartiisa ugu jeclaayeen. Sidoo kale Rasuulku sacu wuxuu ahaa mid saxaabada ku dhex jira, hadday hawl qabanayaanna la qabta. Tusaale ahaan, ciid ayuu madaxa ku qaaday markii la qodayay dhufayska qaswadii dulayska. Haddaan wax ka taabano naxariista, hogaamiyaha mustaqbalku ma aha askari dadka qaar laaya, qaar xira, qaarna erya. Hogaamiyaha mustaqbalku ma aha mid cadaawad beera, nacayb dadka kala dhexdhiga, cadowna kaashada. Hogaamiyaha mustaqbalku waa mid dadka u naxariista, jecel, soo dhoweeya, ka fekera noloshooda, qiimeeya hadalkooda iyo fikradahooda. Xataa hadday noqoto in uu wax ciqaaho, xad oofiyo iyo in uu cafiyo, waa mid door bida in uu cafiyo. Xadiid ay warisay Caaisha uuna soo guuriyey Tirmidi ayaa Rasuulku suu kaga waramayaa arrintaas. Islaamku muhiimad weyn ayuu siiyey dad la tashiga, shuurada. Eebe suu markuu ka waramiyey muslimiinta Suuratul Shuuraa 4:2-3-8 wuxuu yidhi: way wada tashadaan. Alburay 1985 isbarbardhig uu ku sameeyey shuurada iyo nidaamka ku salaysan dimuqraadiga wuxuu yidhi: meesha shuuradu isu keento dadka, arrintaana la iska dhaadhiciyo, consensus. Dimuqraadiyadu waxay ku salaysan tahay awood iyo xoog ku miidaamin iye waan kaa badnahay. Hogaamiyaha mustaqbalku waa in uu leeyahay garaad sare, kalsooni, waa in uu yahay qof hufnaan iyo xumo ka dhowrsi caan ku ah, waa in uu dadka dhiirigelin karo oo dhiigooda iyo dareenkooda kicin karo, waa in uu dadka jecel yahay, xiisana u hayaa la kulankooda, waa in uu yahay dad la dhaqan, dadka isku wadi kara, waa in uu caan ku yahay hiraal dejinta iyo ka dhaadhicinta dadka, waa in uu wax qiimayn karo, go'aan wax ku ool ahna gaari karo. Bench et al. 2007 daraasad uu ku sameeyey hogaamiyeyaal iyo maamulayaal sare u dhaafaya 10000 waxa uu soo baxay in hogaanka mustaqbalku noqdo inid caan ku ah afar shay: hal abuur, dad isku xidhid, kicin iyo geesinimo. Meesha hal abuurnimadu la xiriirto in wax kasta loo fiiriyo qaab cusub oo ka duwan sidii loo fiirin jiray, dad isku xirku wuxuu la xiriiraa in dadka iyo hiraalka la isku xiro, dadku u arkaan meesha ay u socdaan. Kicintu waa in dadka loola hadlo qaab dareenkooda maskaxda kicin kara. Geesinimaduna waa in hogaamiyuhu arki karo xaqaa'iqa hortiisa yaala. Hogaamiyaha mustaqbalku waa macalin, waa tababare, waa kobciye. Wuxuu soo saaraa hogaamiyeyaal. Hogaamiyaha mustaqbalku wuxuu awoodaa in uu xaliyo dhibaatooyinka dadka uu hogaamiyo soo wajaha oo dhan. Hogaamiyaha mustaqbalku xaqiiqada kama qariyaan dadka ay hogaamiyaha, ee waxay dhinacna la wadaagaan xaqiiqada, dhinaca kalena waxay u hilaadiyaan sidii looga bixi lahaa dhibtaas. Sida buugga xusuus qorka ee Lee Kuan Yew, ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee Singapore, lagu soo guuriyo, Singapore markay ka baxday Malaysia waxay ahayd 237 waddanka dhanka waxbarashada adduunka ugu hooseeya. Lee isaga oo dareensan in ummad aan aqoon lahayni aysan meel gaari karin ayuu shacabkiisa la hadlay 1966 dii. Khudbadiisa waxaa saldhig u ahaa in mustaqbalka horumar ee dalkiisu qayb ahaan ku xiran yahay heerka xirfadda ee dadkiisa. Wuxuu dadkiisa ka dalbaday in qof kasta qalin iyo buug qaato oo dib waxbarasho ugu laabto. Dareenkii uun dadkiisa la wadaagay maanta waxay Singapore ka dhigtay waddanka ugu horumarsan caalamka. Qaybta ugu weyn ee horumarkaasna wuxuu salka ku hayaa heerka waxbarasho ee dadka reer Singapore. Haddaan soo ururiyo sidaan kusoo xusnay cutubyadii hore, hogaamiyaha mustaqbalku waa in uu leeyahay qiyam, waa in uu samayn karo hiraal, waa in uu dadka soo jiidan karo, waa in uu dadka hadalka deeqsiin karo, waa in dadka bedeli karo. Hogaamiyahaas oo keliya ayaa mudan mustaqbalka hogaamin ummadeed, hogaamin hayadeed iyo shirkadeed. 238 Maxaad ka kororsatay buugga? Ii sheeg inaan iloobo, itus hal xasuusnow, ilug geli waan fahmay. Xikmad qadiim ah. Waxyaabo badan oo muhiim ah ayaan kusoo qaadaa dhignay buugga. Hadday kugu adkaato in aad xusuusato wixii war aan soo daldalnay, isku day in aad weelayso dhowrkan qodob. Hogaamintu waa cilmi, sidaan meelo badan kusoo xusnay, maalin laguma noqdo bilo dahab leh. Qof aan jaamicad gelin, wax la tusin, la hagin, imtixaano laga qaadin, takhtar ma noqdo. Sidoo kale qaliinka u horeeya kuma qaato Nobel Prize. Si uu u noqdo takhtar magac leh, lagu kalsoon yahay, dadku naftooda ku aaminaan, waa in uu sameeyo dadaal waxbarasho iyo tababar har iyo habeen ah. Waa in uu akhriyo aqoonta cusub ee maalin kasta la daafurayo, waa in uu la socdo isbeddelka tiknoolajiyada ium. Sidoo kale waxaan oranayaa, guriga waxaa lagu kordhisaa shub ama dhagax adag, dhoobo ama ciid jilicsan guri dheer lagama duldhiso. Hogaamintu waa aqoon. Aqoontuna waa jaranjaro, haddaad mid ka boodo, midka kale lugta la heli mayso. Hogaamiyaha waa la doortaa, qof waa la magacaabi karaa, isna meel khasab waa ku qabsan karaa, laakiin haddii dadku aqbali waayaan, wakhti buu iska luminayaa. Yaan marna la isku khaldin awoodda makaanada iyo hogaaminta. Hogaamiyuhu waa adeege, adke waa aqbale.
Wuxuu u adeegaa danaha dadka, wuxuu si niyad ah u dhegaystaa dhawaaqooda, wuxuu aqbalaa soo jeedintooda. Daacadnimadu waa aasaaska hogaaminta. Qofka daacadda ah waa aamin, waa runsheeg, waa deeqsi, waa naxariis badan yahay, waa geesi. Hogaamiyaha daacadda ihi waa horusocod, dadkuu dhiirigeliyaa, dhiirigelintiisana waa la dhegaystaa, waayo waa lagu kalsoon yahay. Daacadnimadu waa sifo muhiim ah oo aan ciyaar lagu gaarin. Daacadnimada waxaa loogu yeeraa xeerka koowaad ee hogaamintaas. Haddaadan rumaysan karin hogaamiyaha, hadalkiisana rumaysanaya sid. Hogaamiyuhu wuxuu dadka ku dhiirigeliyaa hiraalka. Daacadnimo keligeed hogaamiye laguma noqdo. Hogaamiyuhu waa in uu dadka tusi karo hiraal dadku higsadaan. Hogaamiyuhu waa in dadka u sahamiyo meel aysan weligood ku riyoon, ka dhaadhiciyo, dabadeedna u dhaqaajiyo jihadaas. Hogaamiyuhu waa in uu hiraalka u beddel waxqabad ama ficil. 239. Kalsooni la'aanteed qofna wax ma hogaamin karo. Haddaan kalsooni lagu qabin hogaamiyaha, qof walba waxa geliya shaki, wuruu xiranaya isdifaac, iska daa in la fuliyee, fikradaha hogaamiyaha cidna dheg jalaq usun mayso. Tusaale ahaan, haddaan lagu kalsoonayn tababaraha, qofna naftiisa kuma aaminayo in uu diyaarad dalayad kaga hoodo. Kalsoonidu waa xarig adag, waa derbi, waa difaac, waa gaashaan. Hogaamintu waa qiyam. Hogaamiyuhu waa in uu leeyahay qiyam iyo sharaf. Ogow, aqoon kasta oo uu leeyahay dhakhtar aan qiyam lahayn, qofna naftusa ku aamini maayo. Hogaamiyuhu waa tusaale. Sida dad badani moodaan, lebiskiisa oo keli ahi tusaale ma aha, ee waxaa sidoo kale tusaale ah habdhaqankiisa, waxaa tusaale ah sida uu u wajaho dhacdooyinka, waxaa tusaale ah sida uu u qaabilo xaaladaha qallafsan, waxaa tusaale ah noloshiisa oo dhan. Hogaamintu waa isbeddel. Si uu isbeddel u dhaliyo, hogaamiyuhu waa in uu marka hore naftiisa beddelo. Maskaxda wax lagama hogaamiyee, waxaa wax laga hogaamiyaa qalbiga. Hogaamintu waa dareen, waa naxariis, waa jacayl. Carruurtu ma jecla waalidka tayada hogaamiyaha. Tayooyinka hogaamiyaha ee mudan in la xifdiyo oo la weeleeyo waxaan kusoo koobaynaa 1 0 tayo, 1 hiraal, vision. Waxa ugu horeeya ee hogaamiyaha laga rabo waa in uu yaqaano meesha uu wado shaqaalaha iyo shirkadda labadaba. Hiraalka la xayaabo tiray wuxuu sare u qaadaa niyadda shaqaalaha. 2 awood, ability. Hogaamiyuhu waa in uu leeyahay awood uu go'aan ku gaari karo, waxna ku qaban karo. Awooddaasina waxay badanaa ku xiran tahay heerka aqooneed iyo xirfadeed ee hogaamiyaha. 3 xamaasad, enthusiasm. Xamaasadu waa nooc soo jiidasho. Marka hogaamiyuhu muujiyo xamaasad, shaqaaluhuna waxay muujiyaan xamaasad. 4 deganaan, stability. Hogaamiyuhu waa in uu yahay mid degan oo fahansan adduunka ku xeeran iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo adduunkaas. Waxyaabaha deganaanta ka qaada hogaamiyeyaasha waxaa ka mid ah dhibaatooyinka guriga iyo dhaqaalaha. 5 dareen fiican u leh shaqaalaha. Hogaamiyuhu waa in uusan xushmo darro kula dhaqmin shaqaalaha ee uu noqdo mid muujiya dareen naxariiseed. Sidoo kale waa in uu noqdo mid ay ka muuqato tawaaduc iyo in uu danaha dadka kale ka hormarinayo danihiisa gaarka ah. 240 6. Kalsooni. Hogaamiyaha isku kalsooni waa mid muujiya deganaan iyo kalsooni xaalad kasta oo ka hor timaada. Haddii hogaamiyuhu muujin waayo kalsooni, cidna amarkiisa maqli mayso. 7 adkaysi. Hogaamiyuhu waa in uu muujiyo adkaysi ilaa uu ka gaarayo hadafkiisa. 8 firfircooni, vitality. Hogaamiyaha fiican waxaa badanaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo si nololi ku jirto hawi kasta u qabta. 9 burji, charisma. Burjigu waa awood dadka jeclaysiisa in ay qabtaan wax kasta oo aad u sheegto. Napoleon mar uu ka hadlay hogaamiyaasha fiican wuxuu ku tilmaamay kuwo wax kasta dhanka wanaagsan ka fiiriya, optimistic. 1 0. Sharaf, integrity. Hogaamiyaha aan lahayn tayadan cidna ma aaminto, hadalkiisana meesha lagama qaado. Dhammaad. Waxaa codka diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta 15-ka bisha lixaad 2025. Somali Tech.